Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa mowduuc muhiim ah, kaas oo diiradda saaraya fahamka nidaamka lacagaha dijitaalka ah, taas oo ay haatan si weyn ay dadweynuhu isticmaalaan.
Dhanka ammaanka, cryptocurrency ama Bitcoin waxay ku xiriirsan tahay boqolaal kombuyuutar oo daafaha caalamka kala jooga. In la jabsado waxay u baahan tahay in boqolaalka kombuyuutar oo daafaha caalamka kala jooga la jabsado iyagana. Laakiin bangigu in la jabsado oo lacagtii lagala baxo waxay ku xiran tahay in albaabka yar la jabiyo. Keebaa ammaan la dhihi karaa marka?
Mushkiladiisu waxay tahay aanu marna lacag u noqonayn. 1% oo dadka abaa waxay haystaan 99% of cryptocurrency.
Qofku marka uu maal gashanayo, khasaare intee leeg buu arki karaa ama kasoo gaari karaa?
Marka almost 3 years baa waxay ka dhiman yihiin 20kii sano. Maaha wax cusub. Marka inta hadduu lacag ku noqon waayo la aqbalo, 10ka sano soo socdana ku noqon maayo, 20ka sano soo socdana ku noqon mayso.
Haddii wadamadii Islaamka ay run garaynayaan oo investment ku sameynayaan cryptihii, suuqii cryptada, soo lama dhihi karo suuqaas waa xalaal?
Marka waa volatile. Isbedelkeeda wuxuu yahay si waalan way volatile waaye. Saasoo kale haddana legal tender maahana, qofna kuma deyn bixi karo. Saas daraaddeed bay labadaasba waxay burisay inay lacag tahay.
Dad badanaa isticmaala oo Soomaaliyeed oo dabcan cryptadaas si weyn u isticmaala oo lacag ka samaysto. Sharciga Islaamka ma waafaqsna miya?
Hadda waxaa jirta marka qaarkood dhalinyaro maqaaxi qaali ah oo kubashiinku $3 intuu soo agfadhiyo, "Kubashiinka iga bixi." Why do you need inaad timaado meesha tan haddaad kubashiin aadan cabi karin? Yani waxaa arkaysaa dhalinyaro runtii aan lacag heli karin oo gabran baad arkaysaa. Dadka hadda fadhiista maqaaxiyaha noocaas oo kale ah. Dhowr mashkilo baa meesha dhanka Islamic perspective marka laga fiiriyo imaanaysa. Mid waxa weeyaan in la isweydiiyo shuruudihii lacagnimada ma buuxis. Qof bini aadama oo meel uu ku ogyahay lacag in lagala qof ugu yeeraa ma jiro. Haddaa aragti qof kule meeshan jawaan lacagaa laga helaya, xamaaligii lacagtan kugu soo xamaali lahaa isii, soo ma garan? Waa tuug weeye qofkaasi. Maxaa loo yaqaanaa maal? Maal maxaa ah? Yani asset maxaa ah? Maal maxaa ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan ee telefishinka Sahal Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa mowduuc muhiim ah, kaas oo diiradda saaraya fahamka nidaamka lacagaha dijitaalka ah, taas oo ay haatan si weyn ay dadweynuhu isticmaalaan. Wacyiga iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed ee ka haysato lacagtan. Waxaa barnaamijkan marti noogu ah toddobaadkan Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Hori oo ah khabiir ku takhasusay dhaqaalaha iyo sidoo kale lacagaha, islamarkaana ah khabiir wax badan ka sameeyey, cilmibaaris ka sameeyey barnaamijkan. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah dadweynaha kala duwan iyo sidoo kale aqoon-yahanka magaalada Boosaaso oo markaasi iyaga ay ku jiraan qaar ka mid ah khubarada isticmaasha lacagaha digitalka ee loo yaqaan cryptocurrency. Barnaamijka si toos ayaan u gudageli doonaa. Dabcan waxaa jiri doona inaan siin doono dadweynaha oo markaasi ay su-aalo iyo faallooyin kala duwan ay iyagana dhankooda aan ka siin doono. Hase ahaatee waxaan haatan si toosa barnaamijkeena aan ugu furan doonaa dabcan doctoorka oo marti noo ah. Doctor, kusoo dhow barnaamijka, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaa qiimaha badan.
Waa mahadsantihiin Sahal Cable.
Aad iyo aad mahadsan. Sidoo kale waxaan iyagana soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha oo markaasi ay ku jiraan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo runtii waqtigooda noo sooray. Aad iyo aad ba umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajeynaynaa marar kale oo badan inaa barnaamijyo noocaan nagala qayb gashaan. Ugu horreyntii, doctore, waxaan rabaa su-aal inaan dabcan aan ku weydiino. Marka hore, intayna u gudmin su-aalaheena iyo dabcan barnaamijkaasi, bal haddaa hordhac aad naga siisid kooban, faham guud barnaamijkan lacagahan digitalka iyo nidaamka iyo sida u shaqeeyanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aad baan Sahal Cable iyo oodiin shagan quruxda badan aan uga mahad celinaya barnaamijkan. In general, yani in fact, digital moneygu qayb wuxuu ka yahay financial systemka. Marka aan fahamno marka u horeysa financial system iyo qaabku u dhisan yahay. In fact, system haddii la yidhaahdo, macnaheedu waa wax components kala duwan ka kooban. Marka financial systemku wuxuu ka kooban yahay guud ahaan afar component oo waaweyn. Component waxa weeyaan waa institutions, financial institutions.
Financial institutionsku iyagu waxay qabtaan waa intermediaries oo dadka fundingka transfer garaynaya, qofka qaadanaya u dhexeeya, iyo waxay kaloo ay yihiin regulators sida central bankska iyo waxa la midka ah. Taasi waa financial institutions. Waxaa kale oo ka mid ah component weyna financial systemka waxaan leeyahay financial markets, oo ah suuqaqii maaliyadda lagu kala gadanayay ama lagu kala wareegsanayay. Suuqaqaasi marka waa noocyo badan yihiin: capital markets, money markets iyo kuwo kale oo iyaguna exchange-ga, forexka inuu naqaano iyo waxa la midkaa, waa markets iyaguna financial securitieska iyo lagu kala waxaysto. Waxaa iyaguna ka mida component saddexaad oo muhiim oo financial system ka mida waa waxaan loo yaqaano instrument, financial instrument, oo ah stockgii, lacagtii, bondskii, debentureskii, waxyaalahan iyagu wixii suuqa la dhigayay weeyaan oo dadku ay kala wareegsanayeen. Securitiesna waa la yidhahdaa luuqad ahaan. Waxaa afreeyana waa financial services platformskii, applicationskii, payment gatewayskii, waxyaalahaasna financial services, adeegyadii financiga la xiriiray. Afartaas buu ka kooban yahay in general marketkan, yani systemkan financial systems ka kooban yahay. Digital money waa qeyb ka mida marketka weyn, qeyb ka mida wey. In fact, marka la digital waa lacag u jirta si electronic form bay u jirtaa, physical ahaan uma jirto. Qof kasta oo hadda Sahalkiisa lacag ugu jirto, markuu balancega fiiriyo, lacagta u jeedaay maaha lacag gacanta uu ku hayo xaanshe ah maaha, ama Salaam Banki ama Dahabshiil Bank dad akoonkaaga aad inta furatid mobilka aad fiirisid, lacag intaasaa balancegaygu yahay, maaha lacag xaanshiya oo gacanta kugu jirta, waa digital wey. Yani waxay u jirtaa si raqmi ah, yani nambara ah. Af Soomaali waa isku dayey maaldhaxaas, mar baan weydiiyey asxaabteyda Facebooka igu jirta, maxaa lagu fasiri karaa digital money? Qofba meel buu la aaday. Yani qof yidhahda lacag danabaysan, qof yidhaahda lacag tiraysan, qof yidhaahda lacag tireed iyo waxa la midkaa. Marka digital money waa lacag u jirta in electronic form lacag u jirta. Iyadaa marka waxay u kala qaybsantaa labo. Waxay u kala qaybsantaa mid leh backing oo lacag cash uu back garaynayo, oo real physical money ay back garaynayso, oo qofku hadduu u baahdo uu helayo lacagtiisa cashka ahayd uu helayo, sida tan ee kugu jirta Sahalkaaga oo kale ama depositka bangiga ku yaal. Haddaad bangiga tagtid waa tira lacagteedii baan rabaa, numberskii mobilka aad ka arkaysa way iska bedelaysaa, waxay isu bedelaysaa lacag physical isu bedelaysaa. Taasoo kale waxaa leeyahay electronic. Marka electronic money, Soomaalidu hadda waxay ku magacaabaan danabaysan, lakiin danabaysan runtii lacag tarjamo saxa ma. Danabku af Soomaaligu waa charge, lacag waxay noqonaysaa ku qabanaysa, koronto kugu dhegaysa camal. Danabku waa wax kugu dhegaya ama charge, negative, positive charge, kaasaa la yidhahdaa. Marka lacagdan waxay ku sahlan tahay in loo daayiyo lacag electronic ah, saasaa af Soomaaliya, laanno kelmadda electron Soomaaliga iskuulka marka lagu dhiganayay seedaa loo daayey oo waxaa loo yidhi electron, electron waay. Xataa Carabigu waa electroni, lama tarjumin, sidaa lagu aqbalay. Taa marka waxay ku fiican tahay in sida lagu aqbalo lacag electronic ah. Waa lacagtan iyadu leh one to one backing oo qofku uu cash uu qaadan karo. Lacaga marka waxaa jira iyagoo aan physically marra u jirin oo markasta raqam keliya ah oo waxay u jiraan number ahaan bes, lacag back garaynaysa oo physical ma jirto. Kuwaas marka waxay ku hareen magaca ah digital money. Digital money waxaa ka mid ah lacagahan hadda inagu aan u naqaano crypto currency oo kale baa ka mid ah, waa lacaga digital ahaan u jira. Lacago kale oo waxaa dhici karta inay jiraan si special community qaarkood u samaystaan ama gameka, dadka gameka ciyaara lacagay helaan oo qofku promotionka markuu qaadanayo waxa la midka waa digital money. Waa lacago iyagoo aan lahayn physical lacag oo back garaynaysa. Marka digital waa wax si u jira electron ahaan u jira, device buu ku dhex jiraa, waxay ku dhex nooshahay computer dhexdiis ama internet, wax physical oo la qabanaya male. Simple as that. Taas waa lacagta digitalka ah. Crypto kelmadda waxaa laga yaabaa dadku, kelmadda crypto waa kelmad Latina, waa waxay ka timi cryptus. Crypto waa wax hidden, qarsoon waaye, wax qarsoon way crypto, yani wax aadan markaa kaa adiga kaa qarsoon, macno kale male. Kelmadda crypto waa wax qarsoon way. Crypto currency, lacag qarsoon oo hidden ah. Qaabka crypto loogu bixiyana inta badan waa technologygay adeegsataa. Waxaa ka mid ah wax la cryptography.
Cryptography waa nidaam oo markaad rabtid inaad fariin sira dirtid, fariintaadii aad ku qarinaysid oo aad coding ku samaynaysid, aan cid kale fahmi karin, adiga cidaad u irta keliya maahan. Waagi hore hadda askaraha iyo waxaa jira fariimaha qaab la isugu diro oo sira oo dhiidhaalaya d d d d dha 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 dha, waxdaasoo kale ah, oo qofkii dhegaystaayaan waxba ka fahmayn. Wuxuu maqlayaa dhiid iyo dhaa iyo dhuu keliya maqlaya. Waxay u baahan tahay decoding in lagu sameeyo, qof fura haysta inuu decode garayn karo. Exactly, cryptodan waa saas oo kale. Yani lacagtaadii waa encryption baa lagu samaynayaa. Keliya qofka adigaa u dirta keliya heli kara. Yani address baad leedahay oo private, address publica jira oo qofkaad u dirayso. Hadda Sahalkeenuba soo ma lahan? Adiga nambarkaaga Sahal, nambarkeebaa Sahal kuu leh? Namber hebel waa public kaasi, laakiin PIN-kaagu muxuu yahay? Private buu ku yahay, soo ma? Exactly, isaguna saasoo kale wuxuu leeyahay number oo key oo private oo qofka haysta keliya ku khaasa iyo number publica oo si lagugu soo diro. Yani intaas keliya waaye. Qaabka lacagtu ay ku transfer garoobaysana waa qaab encrypted ah oo qarsoon oo aan cid kasta maaragtay aysan heli karin, adiga keliya kugu gaara. That's crypto, macnaheeda waa intaas. Yani lacag ma tahay mise lacag maaha waa masalo kale in laga jawaabo, iyo maxay kaga duwan tahay lacagaha kale, decentralized iyo blockchainka iyo waxaasi. Waxaa more technical baan isleeyahay haddii la sharxo sama garan qaabka u shaqeeyo, qofku sidee buu ku heli karaa. Waa more technical. Rag badan oo ka shaqaysta inay jiraan baa laga yaabaa, ama accountno leh Binance ama Coinbase ama waxa la midka intay furteen, way dhici karta. Waxaa kale jira, ogow, dadku waa laba kala nooc cryptocurrency markay noqoto. Qof isagu waana yaryihiin Soomaalida, I don't think inay Soomaalida aada u jiraan dad iyagu mining mine gareeya, oo dee wuxuu u baahan yahay huge infrastructure, energy badan buu consume garaynaya. Qofku block inuu sameeya waxay u badan proof of work. Proof of workuna waa wax u baahan yani computer capabilities aada u sarreeyo, sababta qofku waxaa la rabaa inuu puzzle inuu furfuro. Kullama waqtigu sii socdana puzzleku waa kasii adkaanaya. Yani hash number baa laga rabaa inaad, oo weliba aan ku dhisnayn formula, kuma dhisna, waa probability, waa luck wey. Yani inta jeer aad isku dayi karto per second bay ku xiran tahay. Yani qofkii haysta capacity processor computer kaa surco badan oo million times ama trillion times per second isagu awood u leh inuu attempt sameeyo, fursada inuu numberkii kaa helo waa kaaga badan yahay. Yani suppose hadda haddii aan analogy sameeyo, boorsooyinkan Samsonite-ka oo la qafilo ama boorsooyinkeena nambaro lagu xiro, soo ma jiraan? Nambaradaasi saddex taayar bay ka kooban yihiin qaaliban, soo maahan? Haddii saddexdaa taayar mid walba waa 0129, soo maahan? 0129 buu mid walba yahay. Haddaan ku raada nambarka sirtaa soo saar, waa maxay fursada aad ku heli karta haddii aadan hore u aqoon? Waxaad u baahantay kan inaad wareejiso. Weliba qaabka hadda ay u shaqeeyo isagu maaha inaad si tartiiba aad u wareejinaysid. Waxaa lagaa rabaa inaad spin garayso, maalan taayarkan inaad spin garayso, kana aad spin garayso, kana aad spin garayso, saddexdaba. Marka markaad spin garayso, sida roulette-ka oo kale khamaarka ah, meeshuu ku istaagaya adiga ma xukuntid. Yani haddii lagu yidhaha marka waa inaad heshaa saddex number oo 001 hel, laakiin qaabkaad u helaysaa waxa weeyaan inaad taayirkan spin garayso, meeshuu raba isaga ku istaagaya 02129, kana spin garayso, fursad aad heli karto inaad 001 heshaa waa imisa? Yani waxay u baahan tahay inaad isku daydo million times. Yani laakiin bani aadamku gacan ahaan way adag tahay inuu isku dayo. Waxay u baahan marka inuu qofku uu capacity computer aada cimlaaqa oo runtii cunaya electricity huge ah. Waxaa laga yaabaa dadka hadda miningka sameeya korontada ku baxda qaarkood waddan yani koronto ku baxda laga yaabaa inuu dhiganto dhan. Yani Boosaaso keliya aniga ma sheegay, Soomaaliya oo dhan korontada isticmaasho, pool of miners marka qaarka pool inay sameeyaan bay ku xiran yihiin. Marka qaabkaas waa too technical. Muhiimadda waxay tahay inaan fahmno oo keliya crypto currency waa lacag. Lacag ma tahay waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala, leanno inuu waxaan la yidhaahdo shayga kana waa lacag, waxay u baahan tahay inuu meet gareeyo criteria muxadada.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, professore, sharaxaadda dheer ka bixisay lacagaha dijitaalka ah kaga mahadcelin. Marka maxaa sababay in dunidu xilligan ay wareegto lacagahan dijitaalkan danabaysan?
Well, in fact, dunidu weli horta lacagta physicalka oo ka weli waa la adeegsadaa, aad baa loo adeegsadaa.
Laakiin runtii aad baa looga wareegaya xataa hadda caalamka oo dhan, iyadoo aan tan digitalka pureka aba la gaarin. Waxaa la adeegsadaa haddaa wadamada dibadda tagtaan oo dhan. Soomaaliya inagu waaba gaar oo lacag cash maba lihinba inagu aslan. Lacagteen oo dhan baa digital, yani min daba ilaa dacal Puntland lacag digital aynu adeegsanaa. Qof walba mobile buu wax ku iibsadaa. Lacagteena waa 100% transformation baynu nagu nahay, digital aynu nahay. Laakiin adduunka kale qofku wuxuu le haystaa card, banki card oo ama Master Card ama debit card, credit card buu haystaa, kaarkaasuu ku gadanaya. Marka waxay loogu wareegayaa waa ka securesan tahay, way ka fududahay, adeegii bay sahlaysaa. Qofku lacag cash intaa maanta jeebka ku wadan lahayd, waxaa sahlan card inaad haysatid ama mobilkaaga inaad saartid mobile pay. Yani noloshiiba way ka fududahay, way ka securesan tahay. Yani saa rabtaad u maamulan kartaa remotely, uma baahnid inaad yani cost of distance waxa la yidhaahdo bay save garanaysaa iyo cost of service. Inaan aniga hadda aado outlet bangi, inaan tago oo lacag kala soo baxo si aan dukaan wax ugaga iibsadaba ii fududaysay. Anoo meeshayda jooga baan wax ku iibsanayaa, cid u dirayaa, wax ku caalamka darafka kale aan kaga adeeganayaa. Marka runtii waxay fududaysay wax fara badan dhin lacag aslan baa lacagtu ever weligeedba u fiirsa arrinka, weligeedba from the day fiat moneyga uu abuurmay. Fiat moneyga waa lacagtan waxaa la yidhahdaa xaanshida. Waagi hore lacagtu waxay ahaan jirtay gold, dahab bay ahaan jirtay, baagarayn jiray. Marka lacagta dahabku baagareeyo, xaanshidu waxay ahayd just qofku inuu damaan uu haysto in gold, lacag dahaba meel u yaallo. Weliba wuxuu awood u heli kari jiray inuu ku bedesho dahab. Waagi hore lacagtiisa inuu dahaba laygu bedelo ayuu heli kari jiray. Laakiin since 1971 laga soo bilaabo, lacaguhu waxay isu bedelaan xaanshi inay noqdaan, lacag inay noqoto. Fiat money baa la yidhaha. Marka fiat moneyga, marka lacaguhu waxay u jiraan 90% weligeed waxay jiraan in digital form. See digital form ugu jiraan? Masalan bangi lacagahana waxaa sameeya, by the way, 90% bangiyada privateka ah, dowladuhu ma sameeyaan. Seebaysan u samayn? Waxaa laga yaaba in dadku ay isweydiiyaan. Masalan haddaan $100 bangi dhigto, aniga $100 baan bangi dhigto, bangigii aniga maxaa ii yaalla akoonkayga ku jira? Imsaa ku jira akoonkayga? $100. Qof iga dameeyey baa markaba bangigii u yimi, wuxuu yidhi: "Waxaad ama haysaa $100." Bangigii qofka muxuu amaahiyey? $100. Bangigii muxuu ku leeyahay? $100. Anna maxaa ii yaalla bangigii? $100. U fiirso, bangigii ninka muxuu ku leeyahay? $100. Anna maxaan ku leeyahay qofkii? $100. Ninkii hadduu qof kale wax isla boqolkii kaga iibsado oo uu boqolkii uu bangiga dhigto, maxaa ninkaana weli u yaalla isagana? $100. Halkii boqol waaye hadda ogow physical money. Waxa kale oo dhan lacagta laga sheekayna waa digital, waa digital. Marka bangiyadu iyagaa create gareeya lacagta, lacag digital ahaan lacagta circulation ku jirta 90% waa digital. Waxayna u badan tahay qaabkaasay u shaqeysaa bangiyada u create gareeyaan. Marka saa daraaddeed baa dowladuhu isku dayan regulate gareeyaan oo always ay waxa la yidhaahdo reserve factor ratio, mar walba percentage mucayan oo physical inuu yaallo lacagaha depositka loo dhigto inta la bixin karo, si aanay u dhicin hal mara liquidity problem inuusan u dhicin oo hal mar aanu collapse garayn bangigu. Marka runtii lacagu in general waxay u jiraan digital money. Marka waa muhiim, waxay nolosha bay fududaynaysaa, digital money fududaynayo.
Aad iyo aad ba maadsantahay. Waxaa jirta lacagta cryptada oo dabcan ka mid ah lacagahaas. Iyada bal ka waran fahankeeda lacagtaas, cidda maamusha, nidaamkeeda, sharcigaan diinta waxa?
Well, cryptocurrency yaa maamula? Cryptocurrency cidna ma maamusho. Waa network oo decentralized. Isla waxa weeyaan, maalan blockchainku qaabka u shaqeeya waxa weeyaan waa network. Network waa shabaka, yani shabako oo computer ah. Markii ka waran annaga aan yani wuxuu ku dhisan tahay inaan cidna u maamulin, inaan cidna cid aaminin. Yani cryptocurrency-ga ama lacagaha noocaasi waxay ku dhisan yihiin inaan qofna qof aaminin oo wax walba ay miiska inoo wada saaran yihiin. Ka waran haddii aan haysto book, notebook, haddaan haysto aniga notebook, notebookan transaction kasta oo jira aan ku qorayo. Lacagta adigu intaad haysatid waa ku qoran tahay, anigu intaan haysto waa ku qoran tahay, qof kale notebook ay ku qoran yihiin. Pagekaas marka notebook aan ku qorro, qof walba uu jeedo. Haddaa adiga ku copy garayo notebookii, anna aan copy garaysto, qof walba copy ka qaato, qof walba muxuu haystaa? Copy notebook. Qof walba marka muxuu og yahay?
Qofka kale wuxuu haysto qof walba ogyahay. Laakiin marka noocaasoo kale u shaqeeya waa decentralized, cid regulate garaysaa ma jirto. Lacagaha kale caalamka dowlad baa samaysa, central banki baa regulate gareeya, laakiin cryptocurrency cidna ma regulate garayso. Laakiin cidna ma xadi, waa tuug ma xado oo dhexday taallaa. Qof kasta wuxuu haysta qof kale oo ujeeda. Haddii aad adigu qofka lacag u dirto ama wax ku gadatid, inta aan la record garayn waxay u baahan tahay in la hubiyo oo qof walba la tuslay: hebel wuxuu haystay $10, shan buu wuxuu u diray hebel kale, ma ujeedaan? Qof walba ma aragta adigu? Markii dadku ay wada hubiyaan, waa ujeednaa, waa ujeednaa, 10 waa haystay, shan buu hebel u diray, markaas la record garaynaya. Hadda marka qofkii 10-kii maxaa uga haray? Shan baa uga haray, shantii kale hebel bay aad. Cid walba waa ujeedaa, waa tuug maxada. Yani cid walbaba cidda kale aragta waxay haysato. Waa nooc system noocaasoo kale oo extremely transparent ah oo haddana secure, sababtoo blockgu markii block macnaheeda waxa weeyaan khaanad waay. Khaanad marka lagu xiro recordkaas, khaanadaasi dib damba looma jebin karo, lama bedeli karo, lama sixi karo. Mar haddii ay wax galaan, waa say u galeen. Markaas haddana waxaa lagu link garanaya khaanada ka dambaysa, silsilad loogu xiraya. Haddii la damco tan in la jebiyo, waa in kuwa ka dambeeyo dhan la wada jebiyo. In la jebiyaana waxay u baahan tahay in cid walba haddana ay og tahay. Marka waa nidaam runtii extremely secure qaabka uu shaqeeyo decentralizationka iyo cryptogu. Marka ma extremely secure, yani lacag maaha oo cid gaara leedahay. Yes, kambaniyaal baa laga yaabaa inay systemka ay applicationka inay base u yihiin, laakiin dadka nodeska ku jira oo dhan waa wada dhex, cid gaara ma leeyahay.
Maxay kaga duwan tahay marka lacagta bangiyada oo dabcan iyo lacagta cryptocurrency? Maxay kala duwan?
Waxay kala duwan, midna waa lacag dowlad iyo central cid issue garayso gaara ay jirto, oo dowlad baa iyo central bank baa, dowlad baa mas-uulka ah. Tanna cidna gaar mas-uulka ma aha, networka dadka ku jira unbaa ka wada mas-uula. Adiga iyo aniga iyo waa inoo wada dhex, yani cid gaar mas-uulka ma aha. Marka saas midna waa regulated, midna waa deregulated. Laakiin su-aasha asaaskaa waxay tahay oo dadku inay fahmaan u baahan, hadhow dhanka marka laga fiiriyo sharcigana muhiim noqonaysa: cryptocurrency-gu ma lacag baa mise waa asset? Ma digital asset baa mise waa digital money? Taasaa su-aal u baahan asaasiya runtii. Waxaan saa u leeyahay, shayga in lagu magacaabo lacag, lacag in lagu magacaabo waxay u baahan tahay inuu buuxiyo shuruudo mucayana. Shuruudaha waxaa ka mid ah: kow, waa inuu yahay medium of exchange, wax dadku ay raalli ka wada noqdeen inay wax ku bedeshaan. Oo anigu maalan waagi hore waxaa jiri jiray wax la bartering, oo in oo raashin baan haystaa, aniguna milix baan haystaa, aan isku bedelano, saasay ahaan jirta, soo ma? Marka lacagtaba waxaa hadafka loo keenay wuxuu ahaa in ay fududayso waxaanan u baahnayn inaanan qaadan. Mararka qaarkood adiga aniga ma u baahnin waxaad haysatid, wax kale aan u baahnay, timir baan u baahnay. Adiga bariis baa haysataa, ana milix baan haystaa, timirna waa rabaa, inaan wax kala gadanana waa u baahannahay. Marka waxa saasay ideada lacagta ku timi, inay fududayso in wax lagu kala bedesho. Marka lacagtani waxay fududaynaysaa dadku inay medium of exchange, anigu waxba qiimuu leeyahay, kaagu wuxuu $1 weeyaan timirtaadu, ninkan bariiskiisu waa $2, aniga milixdeedu waa nus dollar. Marka lacagtaasaa fududaynaysa in ay dadkii noloshii ay ku kala bedeshaan. Marka medium of exchange waa shardi. Shardiga labaad wuxuu yahay store of value. Store of value maxaa laga store of value? Shaygan waa inuu value iyo qiime uu kaydin karo. Hadduu isbedbedelayo, si waalan isbedbedelayo, yani hadda doolarka hadduu dhacayo ama sicir bararku cirka ha aadayo, maalinba si uu yahay, ma cid baa meel guriga dhiganaysa doolarka? Cidna guriga dhigan mayso. Yani lacagta qofku waa inuu dhigan karo, oran karo: sanduuq baan ku xirtay. Waagi hore lacag sanduuq laguma xiran jirin. Sanduuq bay iigu xiran tahay, 5 sano kadib baan guntiga ka soo furayaa, qiimihiina isma bedelin. Dabcan xoogaa fluctuation, variation oo acceptable wuu samaynayaa, laakiin wuxuu store gareeyey valuegiisii, soo ma aragt? Laakiin hadduu wuxuu waalan yahay oo maalinna uu noqonayo halkii doolar uu ii goyn karo kiish sonkora, maalinna ay $100 kiish sonkora ii goyn karto, markaasoo kale lacag lama oran karo. Sababta lacagtu waa inuu stability, waa muhiim, waa inuu stable yahay. Wax store of value waa muhiim jiddan. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid ah wax la yidhaahdo legal tender. Legal tender waxa qofku waa inuu ku deyn bixi karo. Qofkii qof deyn ku leh hadduu lacagtii waatan, lacagtaanan hayaa, waa in yani taana waxay u baahan tahay in dowlad ictiraafsan ay jirto. Dowlad haddaan ictiraafsan jirin, lacag noqon maayo, lacag noqon mayso. Waa in cid yani responsible ka ah oo Ictiraafsan waa inay jirto. Legal tender baa la yidhahda. Unit of account, wax lagu tirsado. Shuruudaha marka markii haddii laga wada helo, lacag bay noqonaysaa, laakiin haddii shuruudii laga hadda ilaa iminka cryptocurrency-gu shuruudaha ay la'dahay, waxaa laba shardi baa ugu muhiimsan oo aysan weli buuxin. Waxaa ka mid a shardiga ah in store of value waa volatile lacagta cryptocurrency. Yani waxaa laga yaabaa within 2 days oo isku xiga 50% value-ga inay lumiso ayaa suuragala. Saa daraaddeed ma kaydsami karto, wax la keydin kara maaha. Waa dhici kartaa stroke of luck, qof intuu 10 sano ka hor hal bitcoin intuu iibsaday, hadda ay waaga ay ahayd $10, haddana ay $100,000 noqoto. Yani waa dhici kartaa, laakiin haddana cagsigaa suuragala, soo maahan? Marka waa volatile, isbedelkeeda wuxuu yahay si waalan way, volatile waaye. Saasoo kale haddana legal tender maahana, qofna kuma deyn bixi karo. Saa daraaddeed bay labadaasba waxay burisay inay lacag tahay. Waxaa marka laga doodi karaa ma yahay asset? Ogo, asset macnaheed waxa weeyaan commodity, shay qofka ku intifaacayo. Ogow, halkaa marka waxay u noqonaysaa in dib loogu laabto definitionka ama tacriifka. Maxaa loo yaqaanaa maal? Maal maxaa ah? Yani asset maxaa ah? Maal maxaa ah? Kaasaa marka u baahan dib laisu weydiiyo, oo qofku wax kasta oo manfaco leh, shuruudo gaar waxa maal noqonaya, shuruudo gaar uu leeyahay. Shaykana waa inuu wax anfacayo, waa inuu value leeyahay, wax anfacayo, waa inuu maaragtay daahir yahay, waa inuu xalaal yahay, uusan xaaraam ahayn. Shuruudo mucayana ayaa isagana, waa in qofku uu hantiyi karo. Waxaan la hantiyi karin waa yani maal ma noqon karo. Qofku waa inuu la wareegi karo, uu hantin karo, oo isaga yani mulkigiisa ay soo geli karto. Haddaan kiraado waxaan kaa iibiyey shimbir hawada duulaysa, maal ma noqon karto, soo maaha? Yani qofku maal waxaa noqon karaa wax qofku hantiyi karo. Marka dhinaca kale marka laga fiiriyo, waa laga yaabaa in la yidhaahdo waa digital asset, maaha digital currency ama money ma ahan. Taas marka dood weyn baa ka jirta inay lacag tahay, inaan lacag ahayn. Waxayna u badan tahay 99.9% cryptocurrency inay digital asset usan ahayn digital money. Waa la fahmay, sooma? Sababtaa shuruudihii lacagnimada baysan buuxin. Dadku colloquially waa isaga magacaabi karaan lacag, yani dadka guud ahaan, laakiin marka la fiiriyo technically ama dhanka laga fiiriyo from sharia perspective, lacag maaha, waa asset. Ma lagu intifaacaya? Qofku ma ku intifaacaya baa u baahan in ogow. Islaamku in general waxyaalaha uu dhiirigeliyo wax kasta oo economic activity-gu waa inuu production iyo value create garaynayo. Wixii waxaa cagsi isku ah philosophiga maalka iyo financiga capitalismka iyo islaamka. Capitalismku wuxuu ku dhisan yahay debt expansion, yani financigoodan dayn buu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan waxa la abstraction of real economy. Mararka qaarkood lacag waxaa laga samaynayaa wax aan wax real economy aan calaaqa la lahayn. Derivativeska, imise qof baa derivatives wax ka akhriyay? Derivative qof garanaya ma jiraan? Waxa derivative la yidhahda? No. Okay, carabiga mushtaqaad baa lagu yidhahdaa. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Weydiinina. Yani waxa weeya mararka qaarkood yaa forex ku shaqaysta? Gacanta taag. Qof forex ku shaqaystaa ma jira? Ragga meesha fadhiya derivative waa ku shaqaysataa, why not? Derivative waxa weeyaan qofku inuu wax kala iibsado aan real ahayn, laakiin ku dhisan shay kale, underlying asset buu ku dhisan yahay. Hadda forexiska mar baynu sharxi doonaa. Forexiska wax laguma kala gato. Fact, qofku wuxuu la soo wareego oo qaataa ma jiro, wax uu wareejiyaana ma jirto. Marka nidaamka noocaas oo kale islaamku ma yani kuma dhisna. Islaamku waxa weeyaan financiga, maalku waa inuu real value create garaynayo, production iyo waa inuu calaaqa la leeyahay. Waa sababka yani hadda gaalada economigoodu 90% uu ribo ugu dhisan yahay, qofku inuu lacag ay lacag dhasho oo aan activity kale la socon, oo lacag inay lacag dhasho.
Marka si guud haddaan u fahanno, dad badanaa isticmaala oo Soomaaliyeed oo dabcan cryptodaas si weyn u isticmaala oo lacag ka samaysto. Sharciga islaamka ma waafaqsna miya?
Well, waxay ku xiran tahay. Firi, haddii la yidhaahdo waa lacag cryptogu, dhowr mashkilo baa meesha dhanka Islamic perspective marka laga fiiriyo imaanaysa. Mid waxa weeyaan in la isweydiiyo shuruudihii lacagnimada ma buuxis. Taa waynu ka hadalnay, soo maha? Waxbaa ka sheegnay shuruud lacag ma buuxis.
Haddayba ka soo qaad shuruudihii lacagnimada buuxiso, haddaan ka soo qaadno shuruudihii lacagnimada inay buuxisay, marka lacag lacag lagu gadanayo waa caqdi khaas ah oo la yidhaahdo sarif. Maxaa la yidhaahdaa? Sarif. Ogow, Islaamku sarifka shuruudo adag buu ku xiray, aada u adag. Sababka lagu xiray ma taqaaneen? Sababta Islaamku lacagta in ay commodity noqoto ma ogola. Lacagta wuxuu ogolyahay inay noqoto medium of exchange, laakiin iyadu inay commodity noqoto oo ay noqoto badeeco noqoto ma ogola. Saa daraaddeed bu wuxuu ku xiray shuruudo fara badan. Shuruudaha waxaa ka mid ah lacagta markay isku nooc tahay waa inay isla eg tahay, isla goobtana lagula kala wareego. Soo ma aragti? Lacagtu markii ay kala duwan tahay, dollar iyo Soomaali wadaba, waa kala badan kartaa, laakiin haddana maxaa shardi ah? Isla goobta waa in lagula kala wareego. Soo ma aragti? Yani waa shuruudaha sarifka. Haddii kale waxay noqonaysaa riba, riba bay noqonaysaa. Marka shuruud yani keliya maaha inay lacag tahay, haddana waa inay dhankii sarifka shuruucdii iyo shuruuduhu u yaalay iyo inaanay riba ka maran tahay baayadana meesha soo gelaysa.
Aad waa maastaa kusoo noqonayaa. Waxaan siin doonaa dabcan aqoon-yahanka oo iyagana dabcan haddii dabcan su-aalo ay jiraan weydiin doonaa ama talooyinkooda iyo faallooyin ku dari doona. Waxaan siin doonaa qofka gacanta taaga.
Inaad qortaan baa fiicnaan lahayd.
Cabdalle Jimcaale, igu dhib.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Jimcaale Siciid. Qualificationkaygana waa dhanka IT-gan ka imaaday. Haddii aan ma aragtay, waxaa tiri professore inuu yahay lacag run ah, currency yahay in kale waa laisku hayaa baa tiri, laakiin ma laga intifaaci karaa oo wixii ma aragtay si sax ah dhalinyartii oo kale muslimiintii ma intifaacsan karaan mise maya? Macnaha yesna nama dhihin, mayana nama dhihin. Bal horta inaad noo kala gaarayso kow. Su-aasha labaadan rabo inaan ku weydiiyana waxaa waaye blockchain-ka markii ma aragtay guud ahaan looga hadlayo waa nidaam decentralized ah qaybtood, sida Bitcoin-ka oo kaleeta ka mid ah. Qaybtood waa waxa weeye waa semi decentralized, sida Ethereum oo kale ka mid ah, oo groupkii badnaa oo isla maamulayo kale xoogaa waa lasoo narrow gareeyey, sort of authority baa cid ku leedahay. Qaybtoodna waa fully ma aragtay centralized, sida ma aragtay coinskan ay leeyihiin oo kale shirkadaha, sida Binance Coin oo kale for example, ama Trump Coin oo kale, dad la yaqaano oo gaar ah haysta oo maamula. Marka ka faa'iidada laga faa'iidayo ma aragtay coinska kala duwan, for example haddaan niri this ma aragtay for example coinskan oo kaleeto asset ma noqon karaan, cid loo raacdo male. Waxaa laga yaabaa sida wasiirka uu yidhi commerciga Uganda oo kale waa money moving in the air. Haddii ma aragtay lama intifaaci karo ay tahay su-aashu, kuwan sida 100%ka loo maamulo ama for example Trump coinka oo kaleeto, Binance coinka oo kaleeto, iyaga ka waran iyo ma laga faa'idi karaa mise kulli waa wada isku xukun oo ma aragtay? Aad umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa salaamaya, profesorkana waa salaamaya, Sahal Cablena waa mahad celinaya kulankan. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xaydar weeyaan. Su-aasheeda waxay la xiriidhaa professor dhinaca security-ga oo amniga ah. Maadaama waxa weeyaan dunida dowladuhu ay kala duwan yihiin oo heerar ay kala leeyihiin, tusaale ahaan wadamada soo koray oo kale, heerkii rabaan ha noqdaan, ama heer federal ha noqdaan ama heer state ha noqdaan oo kale, haddii laga isticmaalo oo kale saameynta ka dhalan karta oo tusaale ahaan lacagtaas stabilityga waddanku siduu noqonayo, oo tusaale ahaan hadduu ay gacanta u gasho oo kaleeto dad yacni si khaldan uga faa'iideysan kara, sida Syria ka dhacdo oo kale, Ciraaq ka dhacdo oo kale. Taa waa qodob. Qodobka kale, dowladdu inta badan waxay ku tiirsan tahay waxyaabaha dakhliga kasoo gala. Waxaa ka mid ah canshuuraha dadka laga qaadaya ka mid ah. Haddii marka ummadda o dhanba ay u guudho barnaamijkaas, yani sidee bay ku heli kartaa dowladdii inuu dakhli soo galo oo hadhow waxa weeyaan ay ku maamuli kartaa meelihii kaleeto? Taana waa iyadana waa su-aal la xiriidha weeyaan. Qodobka kale oo iyadana isla dowladda khuseysa oo bilmatal haddii peace la yidhaahdo, positive peace iyo negative peace baa jira. Positive peaceku waa wax caadi oo la garanayo, halkaa isagaa iska dhigno, laakiin negative peace markii loo yimaado kale, tusaalahaan wadamada ah anoon hadda tilmaamin ama stateyada ah, yacni waxaa mararka qaar ka dhici kara crisis baa ka dhici kara, coup baa ka dhici kara. Lacagahaas haddii lasoo geliyo kale hadhow dowladdii lagu afgembiyo kale. Marka si guud ahaaneed ma ku habboon tahay In lagu isticmaalo.
Secondly, waxaa rabaa inaan su-aashayda laba su-aalood oo kooban aan profesorka weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, professore, wax noo sheegtay cryptocurrency ama lacagaha danabaysan inaan la dhihi karin ama la siin karin statuska lacag, of course iyadoo shuruudo badan buuxin weyday. Marka sidee loogu kalsoonaan karaa? Yacni marka sidee bay diintu ka qabtaa in bulshada muslimiinta ay isticmaasho iyadoo aan tacriifkeedii saxda ah aan weli lahayn? Su-aasha labaad waxa waaye, lacagaha kan saa noo sheegtay crypto ma laha background loo tiiriyo ama hebel baa leh ama company hebel baa leh. Sidaa darteed sidee lagu aamini karaa oo qofku ugu aamini karaa hanti asset caadiya, lacag caadiya intuu geliyo meesha inuu ka rajeeyo inuu lacag kale uga soo baxo? Intaa waxaa ku darsanaya, waxaan ognahay Soomaalida oo dee waayadii ugu dambeysay aada u danaynaysay suuqa lacagaha danabaysan ama lacagaha electroniga ah inay isticmaasho. Boqolaal lacaga ah ama boqolaal kun oo lacaga ah kaga khasaaray suuqaas sababo la xiriira hubanti la-aan. Sometimes waxaa dhacda kambaniyo fake ah in la sameeyo oo investment ay sameynayaan like that, qofka loo sheegayo muraabaxo ama faa'iido fooqal caqliya. Markii dadku ay kusoo jabaan oo aada u isticmaalaanna hal maalin hawada laga waayayo. Marka caqabadahaas oo dhan iyadoo jirto, bal dadka bulshadeena see ugu wacyigelin karnaa, maadaama waxa kale lacag saxa ay ahayn, cid loo tiiriyana aysan jirin, qaabka looga taxadari karo? Aad baa umahadsantahay.
Dabcan profesorka ayaa kusoo dhaweyn doonaa siduu uga jawaabo su-aalahaas ay weydiiyeen aqoon-yahanka iyo dabcan mas-uuliyiinta.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan walaalaha su-aalaha weydiiyey oo dhan. Aan ku bilaaba Cabdulaahi Jimcaale. Cabdulaahi wuxuu ka hadlay asset ma yahay mise ma ahan. Runtii waxyaalaha qaarkood waxay leeyihin waxa la yidhaha intrinsic value. Shaygu sidiisu wuxuu u leeyahay value, sida dahabka oo kale. Yani hadda lacaguhu waagi hore dahab iyo fiday ahaayeen. Dahabku marka sidiisu wuxuu u leeyahay yani qiimo daati ah buu u leeyahay. Shayga marka assetka ahi haddii aanu qiimo daatiya lahayn, waa inuu jiraa si kale oo waa in la hubiyo manfaca inay jirto, inay wuxuun la intifaacayo. Manfacada waxaa ka mid ahaan karaa raqbaa ka mid ahaan kara dadka qaarkood inay waxaan si u jecel yihiin. Ciid nin hadduu meel intuu tuunsado dadku jeclaadaan, ciiddii ay jeclaadaan ka helaan, ciiddaasaan u baahan la yidhaahdaan, meel u tuuran, dee waa iibsan karaa, maal waa tahay markaas, yani waa asset. Waana najaaso ahayn, waa inuu daahir yahay, waa inuusan xaaraan ahayn, waa shuruudo kale taas. Laakiin ciid haddii gurigayga aan dhexdeeda aan idhahdo ciid, laakiin aan khiyaanan ahayn, ogow, khiyaanada waxa way shay waxaan ahayn inaad ku sheegta adiga dadka inaadan khiyaanin oo waxaan inuu ciid yahay loo jeedo. Soo ma ogadin mar inay jirtay aluminiumka iyo copperku inay ka qaalisanaayeen dahabka? Xilli baa jirtay aada uga qaalisanaayeen dahabka. Marka shayga qiimihiisu waxay ku xiran tahay perceptionka dadkay ku xiran tahay. Dadku aslan ba dhaqaalahoo dhami wuxuu ku xiran yahay perception. Waa dadku waxay wax ku qiimeeyaan waa behavioral, waa qabka hadba qofka maskaxdiisa waxa ku jira. Qof baa wuxuu iska jeclaan karaa okiyaalahayga oo kale, markaasuu qof kale uu wallahi okiyaalahaas waa qaali. Hadhow waa laga yaabaa inay sicirkiisu ay noqdaan si aan mar raba aan caadi ahayn. Waa perception. Hadda cryptocurrency-ga waxyaalahay qaaliga la tahay bitcoin-ka waa perceptionkaasa qayb weyn ka ah, inay mustaqbalka qiimo yeelan doonto, in loo guuri doono. Intaasaa waxay ka dhigaysaa in yani value u yeelaysa. Marka shaygu waa inay wuxuun la hubiyo manfacaha inay leedahay, taas waa muhiim. Inuu daahir yahayna waa muhiim, laakiin lacag maaha ilaa iminka. Sababtaan lacag u ahayna waynu sheegnay oo shuruudihii buusan wada buuxin lacagnimada. Saas daraaddeed wixii inuu asset yahay un baynu u daynaynaa, inuu yahay digital asset. Taas waa taas. Arrinta ah Xaydar, dhanka security-ga, waa run oo lacagahan cryptocurrency-ga ah, maadaama dowlad controlaysa aysan jirin. Ogow, technology-gan blockchain-ku kuma xadidna cryptocurrency. Yani technology waa separate. Cryptocurrency wuxuu ku dulisan yahay blockchain, laakiin blockchain waxaa loo isticmaali karaa 100 wax oo kale. Supply chain management waxaa loo adeegsan karaa, wax la yidhaha smart contracts, 100 wax oo kale nolosha loo adeegsan karaa. Marka laakiin waa nidaam system Transparent ah oo secure oo lagula socon la tracking lagu samayn karo waxa loo meesha yaaliin iyo meesha ay marayaan. Kaas marka waa technology gaara waaye, laakiin technologygaas buu ku duldhisan yahay cryptocurrency bay ku duldhisan tahay. Marka Bitcoinka iyo Ethereumka iyo yani la mid maaha blockchain. Blockchainkay ku duldhisan yihiin, bay ku duldhisan yihiin. Taas waa taas. Lacagaha marka runtii waxa adeegsada caalamka khatar waxyaalaha dowlado aysan u aqbalin xoogoodu 99% waxaa ka mid ah waxaa adeegsadka drug dealerska iyo yani iyo terrorismka loo adeegsadaa oo waxaadan controli karin oo yani marka khatar bay keeni, security risk bay yeelan karaan, yes, oo lacago funding inay ku helaan gurubyo aadan rabin lacag inay helaan. Hadda waxaa ogtihiin hadda lacagaha AML wax la yirahda baa jira, anti money laundering. Marka waxay ka dhuumanayaan mechanismkii lacagaha qulqulkooda iyo transferkooda lagu control jiro bay ka dhuumanaysaa. Adiga waxaad control karta maaha. Saa daraaddeed security risk weyn bay leedahay, yes, waa waxaan la inkiri karin taas. Tan xildhibaanka, waxaan filayaa xildhibaanku ka hadlay inay dad jiraan ku khasaaray. In fact, dadka ku khasaaray kuma ay khasaarin inay ka shaqaysteen cryptocurrency ama inay ka shaqaysteen forex. Waxay ku khasaareen wax la yidhaha Ponzi scheme. Dad baa maro u huwaday, yani dad baa maro u huwaday oo khiyaaneeyay dadkan. Dad baa yidhi waxaan idinku shaqaynaynaa wax la yidhaahdo cryptocurrency oo laga faa'iido oo bela ka dhacday iyo forex la yidhaahdo, lacagihiina ii dhiibta. Maalmay faa'iido aan jirin siiyeen. Yani qaabka Ponzi scheme uu shaqeeyo lecture waxaan filayaa inaan laba jeer miya mise ugu yaraan hal mar YouTube channelkayga haddaad gashaan oo saacad balaa soconaysa, multi level marketing waxaan la yidhaahdo mar baan ka hadlay. Marka qaab wuxuu u shaqeeyaa Ponzi schemeku, yani dadka lagu dhacayo oo aan haba yaraatee wax shaqaa la qabanayn, wax shaqaa la qabanayn. Marka taasi dadkii baa jahligoodii. Taas waa aynu u baahannahay dadku inay financial literacy-gooda kor loo qaado, dadku inay wax fahmaan qaabkan waxaan u shaqeeyo. Waa run oo dad badan baa wixii la oran jiray waagii dhaweeyey OneCoin miyuu ahaa, anaaba aqaanin hadda yiri $100,000 baa igaga luntay, sababtoo ah ma aha inuu cryptocurrency qofkaas ku shaqaysanayo, qof baa ka dhacay isu madoobeeyey. Marka taasna runtii ma aha inay cryptocurrency ka shaqaysteen, waa qof si kale loo dhacay weeye. Marka calaaqa lama leh, ama forex ha noqdo ama cryptocurrency ha noqdo, wax calaaqa lama leh kuwaas dhicitaankaas.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa gabdhaha hadday jiraan dabcan cid su-aal qabta barnaamij ku saabsan, iyadoo aan mawduuca laga dhex baxayn, iyo sidoo kale haddii ay jirta ra'yi amaba soo jeedin haddaa ku diraysa.
Waan salaamaya Dr. Hori iyo dhammaan bahda Sahal Cable. Doctore, laba su-aalood waa qabaa. Su-aasha kale waxa weeye, anigu aan ku jirayba xataa waxaan leenahay mentality ah, waxa weeye shaqo aan saacado badan la gelin oo aan la shaqayn, in si yaroo kooban ama shortcut lacag lagu helo. Caqligeenu annaga way adag tahay inuu qaato haddaana 8 saac ama 12 saac ugu yaraan shaqayn, meelaan u shaqa tagay aysan jirin, cid waxay siinaysa aysan jirin, inaan anagoo gurigeyga fadhiya, computer haysta, inaan lacag bannaan ka sameeyo. Xoogaa caqliyadaas annaga waa nagu adag tahay. Haddiiba la bedelo, maxaa is leedahay, doctore iyo akhyaarta kaleba, maxaa lagu baran karaa cryptocurrency ama see loo baran karaa cryptocurrency? Ma jiraan book laga akhristo, channels la daawado, website lagu kalsoon yahay, tababaro la qaadan karo? Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihin.
Waxaa bilaabay Satoshi Nakamoto. Marka Satoshi Nakamoto ma qofba, ma groupba, maxay yihiin? Su-aasha labaad haddaan usoo laabto waxa weeye, tusaale ahaan coin baan rabaa inaan maal gashto ama waaba markasta lasoo launch gareeyo. Marka coinka maxaan ku dooranayaa? Maxaan isku kala ogaan karaa inuu scam yahay, inuu shit coin yahay, inuu macnaha uu aadi karo, yani profit yahay? Maxaan ku ogaan karaa? Sababaan ku ogaan karo aan rabaa yani inaad iga sheegto.
Ka shaqeeya oo ma anihi, laakiin haddana waa waxbaan ka barbaaray. Oo aniga magacay Axmed Khayr baa leeyahay. Su-aashaan weydiin waxa weeye, doctore, cryptocurrency ba waxaan weydiin lahaa, tusaale ahaan cryptada problems ay lacag noqon weyday oo badan baa haysta. Waxaana ugu weyn, tusaale ahaan, Valuegeeda iyo qiimaha, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda haddaan dhaho shaygaas waxaa laga siinayaa $10, oo haddana haddaan dhaho intuu yen noqonayo iyo intuu euro noqonayo waa la garan karaa. Laakiin haddaan dhaho shayga waxaa laga siinayaa hal bitcoin, hal xab, one coin ah, oo haddana aan idhaahdo shayga kale, haddana shaygii kaleetana la siiyo hal Ethereum la siiyo, tusaale kaleeto, 82,000 iyo waxay kala maraayeen, 2,000 bay kala maraayeen saadan fila qiimahooda waa aad baa laga balkisay. Marka xoogaa wax stable ah maaha haddii dhinacaas laga eego, oo problemyada u waaweyn oo haysta bay ka mid tahay ee cryptocurrency. Laakiin dhinaca kale haddii laga eego, haddeer waxbaa lagu kala iibsay. Tusaale anigu haddaan meelaha qaarkood diyaaradaha lagu raacaa, meelaha qaarkood adduunka waxaa lagu iibsadaa, waxbaa lagu iibsadaa Bitcoinka ama Ethereumka ama coinankaas oo dhan waxbaa lagu iibsadaa. Marka professor, maan is dhihi karin ciladaasi qiimayaasha kala duwan iyo wixii oo aan qiyaasi karin, laakiin way soo socotaayo, way soo tukubaysaa maalin maalin la dhihi karna? Su-aashaas horta waa ku weydiin lahaa. Second, su-aasha labaad aan weydiin lahaa professorka waxa weeye cryptada iyo si guud digitalka ama stockka. Dabcan waxyaalaha ugu badan oo haddaa baarto dadku waxu gashadaan waxa weeye valuega lacagta inay hayaan, lacagta valuegeeda inay hayaan. Tusaale ahaan karto aniga hadda bangi haddeer, tusaale ahaan karto bangi haddaan anigu haddeer aan dhigto 10,000 dhigto, waxaa dhici karta 5 sano, 6 sano, 7 sano kabacdi inay noqoto 7,000 inay noqoto dhici karto. Saddexdaa kun inay 10 sano kabacdi ay ama 15 sano kabacdi ay sicirka lacagta iyo waxaas ay la tagtagaan oo
Xooshle baan umalaynaya ugu horreeyey. Aawo Xooshle? Yes, maasha Allah. Su-aashiisu waxay ahayd sidee lagu baran karaa cryptocurrency-ga? Fact, hadda caalamka way sahlan tahay in everything aad baratid, yani AI kasta baa ku bari karaa. Wuxuu leeyahay wali AI-gu hadda mid walba feature waxay ku soo dareen qofka uu wax baran karo. Hadda ChatGPT-ga waxay ku dareen learn and study, study and learn, waa feature oo aad ku baran kartid anything. Gemini-gu wuxuu leeyahay mid guided learning oo aad ku baran kartid anything. Sidii macallin ahaan exercise buu kuu dirayaa, waa kaa saxayaa. Uma baahna tutor kale inaad heshid, uma baahnid. Yani any subject aad u baahato, sidii qof macallina waan kaa daalayn, lacag kaa rabin, yani anytime xilligaa rabta aad usoo kici kartid ama aad soo kicin kartid ayaad ka baran kartaa. Marka adduunka hadda in wax la bartaayo aad bay u sahlan tahay, wayna buuxaan websiteyo iyo YouTube iyo yani aad bay runtii u badantay in meel meelo laga barto. Yes, commentigaaga aad dadku waxay rabaan inay quick inay wax ku helaan waa saxa weeye. Oo in fact waxyaalaha dadka ma jirto shortcut way oo qofku wax ku sameeyo. Sida noloshu waxay u baahan tahay juhdi bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, know how bay u baahan tahay. Wax shortcut la yidhaahdo oo qofku suryo uu ka duso oo si fudud wax ku samayn karaa ma jirto. Arrintan dadku waa inay mindsetkooda ka saaraan. Yani qofku wax waa baran karaa, yes, laakiin maaha macnaheedu inay jirto shortcut way oo aad wax ku baran kartid. Waxaad u baahan tahay effort inaad bixisid, aqoon iyo learning iyo education bay u baahan tahay. Marka kadib baa lacag samayn kartaa. Qaabka aynu lacagta u samayno waa u baahanay inaynu bedelo oo dadku inay u shaqeeyaan oo keliya consumption, oo qofku wixii kasta oo shaqaysto inuu cuno. Yani waa inuu qofku u fakeri karo wixii aad shaqaysatay inaad percentage ka mid ah aad investment ku samayn kartid, aad ka imin kartid. Marka waxaa heli kartaa passive income, oo passive income waxa weeyaan inay intaasoo meelood lacag kaaga socoto adiga oo dee hawshaadi kala wata. Guri baa ku kiraysan, bajaaj baad kaaga shaqaysan meel Soomaali, company baad ku darsatay oo Golis baa waxa kugu jira lacag ama Tawfiiq bay kugu jiraan. Yani siyaabo kale baa incomeku kugu socdaa oo passive income keliya aadan ka fekerin mushaharkaa qaadatid iyo inaad expense garaysid. Qaabka taas u fekeraan waa haddaad akhridaan buuggan Poor Dad Rich Dad. Yani dadku qaabkay u kala fekerayaan baa qofna lacag baa rabaa lacag inay u shaqayso, qofna wuxuu rabaa isagu inuu lacag u shaqeeyo, soo maaragt? Marka haddii qofku ay rabto lacag inay kuu shaqayso, waa inaad ay mar walba wax walba ku soo gala percentage ka mid ah inaad save garaysid, no matter what. $100 baa bishii ku soo galay, $20 meel ku xir, yani ha taabanin, iyadaa lacagtaasi badanaysa. Waxaa jira compound effect. Hadda ninkan Buffett, Warren Buffett, lacagta ugu badan wuxuu helay hadda waxaan 160 bilyan way hantidiisu oo dollar. Lacagta 90% ka mida wuxuu helay markuu 65 jir gaaray.
65 sano markuu gaaray. Investmentina goormuu bilaabay, mataqaanaa? 11 jir markuu ahaa. 11 jir buu ku bilaabay investment. Yani ninkaasi nafaskiisa u fiirso si u dheryahay, sababta lacagtu yani compounded effect, yani shay waxay samaynaysa, iyadaas badinaysa, iyadaa iskoraysa. Marka qofku inuu waxaad u baahantay sabur, deferred waxa la jira waxa la yiraahdo gratitude, deferred gratitude. Qofka hadduu raaxadaa soo degdegsado oo isra hadda raaxayso, dee waxba gaari meel gaari maysid. Qofku waa inuu dib u dhigtaa, hadda waa inuu dhidido oo uu rafaado oo uu gaajado, waa inuu aqbalo si ay raaxada ay gadaal uga timaado. Laakiin hadda waxaaga cunto dam ka siiso. Waagaan iskuulka dhigan jirnay, qisa waxaa jiri jirtay naloo dhigay oo idinka maqa in laydin dhigay, gobajaabah la yidhaahdo iyo aboor miyuu ahaa mise wax la mid ah, oo midna markuu xoogaa hela barooqada muusig tumanaya wixiisa ka baxaya, aboorkuna wuxuu hela hadba in yar meel dumadiisa uu gashanayo, oo markii abaartu timaado midna baktinayo, midna maaragtay. Yani waxaa nala ku tarbiyan jiray markaanu iskuulka primary dhiganayna, idinka maqa in laydin dhigayo in kale, in qofku uu ka fekero finance ahaan, inuu wax save gareeyo, inuu investment sameeyo, inuu productive inuu noqdo meeshuu consumer ka noqon lahaa. Taas waxaan leeyahay waa taas. Waxaan kaloo aan isleeyahay, Jaamac wuxuu ka hadlay ninkii sameeyey Bitcoinka. In fact, ma qof baa ma company baa, lama yaqaan. Paper buu qoray ninkaasi 2008 ku saabsan sida Bitcoinku u shaqayn karo. Lacagta ugu badan ee Bitcoinkana isagaa leh. By the way, 99% oo Bitcoin isagaa leh. 2009 baa ugu dambeysay activitygiisa. Qaaliban lacagaha cryptocurrency-ga ah dad baa yani 99% of cryptocurrency waxaa le 1% of people baa haysta. Yani sida waxaad arkaysaa inaan la isugu hadlayn karin, iyagaa market controlaya, iyagaa marra dham garanaya, marra ka saaraya, sababta 99% of the asset waxaa controla 1% of the people. Ilaa xadka yani ay riskiga u tahay bay halkaa kaa muujinaysaa. Su-aashii ugu dambeysay oo ahayd Axmed Khayre, cryptocurrency-ga wuxuu yidhi waa la aqbali karaa dowladaha isticmaala. Yes, dowlado way jiraan hadda bilaabay inay aqbalaan, laakiin on their own risk bay u qaateen, ama kambaniyaal baa laga yaabaa inay qaataan. Taa macnaheedu maaha inay weli lacag tahay, sababta common acceptance ma aysan laha, legal tenderna maaha. Aniga hadda kuma dayn bixi karo oo haddaan ku deyn aad igu leedahay, waxaan ku siinaya cryptocurrency, war naga tagu ku leeyahay. Laakiin lacagta marka legal tender ima oran karo. Dowladdu hadday sharci ka tahay lacagtu, ay dowladdu ay sharciyey sida central bankigu uu aqbalsan yahay, iguma diidi karo qofka inaan ku dayn baxo. Waa ku dayn bixi karaa, waxbaan ku gadan karaa. Marka legal tender runtii ma lahan. Impactiga ay ku leedahay bangiyada, yes, impact weyn bay ku leedahay, sababtoo ah waa decentralized, yani ma jiraan intermediary institutions xukumaa ma jiro, waana sababka ay aan loo controli karin oo AML iyo waxa ay uga dhuumanayaan. Institutionskeenu waxay ku dhisan yihiin lacagta adiga aad dhigatid baa qof kale lagu maalgelinaya. Haddii taa meesha ay ka baxdo, systemkii waxaa dhan baa dumaya, financial systemkii jiray oo dhan baa dumaya run ahaantii.
Aad baa mahadsantay, professore. Waan usoo noqon doonaa aqoonyahanka dabcan caawa su-aalahooda iyo dabcan goordhow ayaan usoo laaban doonaa. Dad fara badana, professor, waxay leeyihiin oo dabcan Soomaalida iyo dunida kale ku nool, lacagahan digitalka ah waxay bedelayaan doorkii bangiyada lacagaha, inay meesha ka saaraan baa laga yaabaa mustaqbalka. Bal arrintaas iyada ka hor.
Maya, dhowrkii
Mustaqbalka ma dhici kartaa inay
Dowrkii bangiyada hadda wadamo badan baa waxay bilaabeen central bankigooda. Waxaa jira lacago la yidhaahdo central bank digital money, oo dowladuhu iyagiibaa lacagahoodii digital u bedelay. Marka still laakiin waa lacag central bank uu controlayo. Hadda Sahalkeenna sow Golis iyo Somtel iyo gacanta kuma hayaan? Waana electronic, soo maahan? Qof lacag cash haystaa waa yaryahay. Goormaa kugu dambaysa dollar cash aad aragtid? Yani waa yaryahay dollar cash inaad goor kugu dambeysay. Marka macnaheedu maaha mar haddii lacagtii ay control ku jirto, dowlad ay baagaraynayso, anytime baad heli kartaa lacagtaada, waa madmuun, physical ahaan aad u heli kartaa. Maalin hadda aniga aan safray, in fact xataa ma aanan qaadan lacag cash ah dowlad waddanka dibadiisa aan u safray, sababta waxaan adeegsanayay lacagteydii Sahalka igu jirtay baan adeegsanayay. Waxaana tegay wadamo kale, dhowr waddan baan in fact isu maray.
Wax lacag cash ah waxaan ka qaatay $200 oo mid ugu talagalay qof aan islaa airport ha kaa qaado, cabaar taxi ha ku wadwado aan ugu talagalay oo isaga aan siinayey. Inta kale waxaan adeegsanayey Mastercard, Waafi Mastercard oo ku xiran lacagteedii Sahalka ku xiran. Yani meel kastaan tigid baan ku goosanayay, bas baan ku raacayay, maqaaxi baan wax kaga cunayey, hotel baan ku booking garaysanayay, waa lacag Sahalka igu jirtay wey. Marka runtii maaha macnaheeduna in ay lacag aan regulate garaysnayn ay tahay, lacag aan report garaynayn ay tahay. Hadda annaga waxaa regulate gareeya lacagahan hadda Sahalka iyo mobile moneyga hay-ad dhan oo Soomaaliya la yidhaha NCA ayaa regulate garaysa, oo xataa reporting bay leeyihiin. Qof baa laga yaabaa, qof kasta looma diri karo lacag. Maalin walba liis baa lagu keenaya, lagu dadkaas lacagtu waa sanctioning, looma diri karo. Haddaa u dirto dadki waa lagu soo qabanaya. Lacag intaa ka badan haddii bishii qof diro, 10,000 hal mar hadduu qof diro, in la report gareeyo u baahan yahay. Qofkaasi lacag 10,000 u diray ha la ogaado, soo ma aragtid? Marka inay digital tahay macnaheedu maaha inay controlkii ka baxsan tahay, laakiin central bank baa jira baa garaynaya. Marka digital moneygu sideed ahaan in loo guuraayay nolosha dhan bay fududaynaysaa, laakiin waa inuu jira control, waa inay yani biya control waa inay ku jirto. Central bank waa inuu leeyahay, waa inay dowlad ay baagaraynayso. Qof waa inuu wixiisa heli karo, waa inuu wixiisa heli hadda, laakiin lacagaha kale lama heli karo. Qofka hadda cryptocurrency walletka qofku ka xirmo, qofkii ilaa waa yani passwordka walletkiisa cryptocurrency-ga waa si u ilaaway lacagtaa say u luntay, u fiirso. Laakiin adiga haddii Sahalkaaga kaa dhumo PIN-ku, ma lacagtii kugu jira Sahalka say u luntayba? Ya bangi waxaa xataa hadduu SIM card haddaa ilowdaba, SIM cardka xataa nambarkii haddaad ilowda waad helaysaa lacagtaadi. Kambanigii waa tegaysa, waxa leeyahay lacag noocaasaan lahaa kan fulaan, systemka lagaaga baaraya. Cryptocurrency dad baa millions ay ka lumeen. Qofka hadduu dhinto, fiiri, qof baa dhintay, 1 milyan oo wuxuu haystay bitcoin lacag u dhiganta dollar. Caawaad dhimatay, lacagtaa say aad u dhimatay wey lagaa dhexlamayo, maca salaam, sababta adiga keliya kiiga haystay. Laakiin hadday bangiga kuu taalo lacag 1 milyana kuu taalo, aad caawa dhimatid, lacagtaa ma sidii ay u dhimatayba? Maya, waa dadkaaga baa dhaxlaya. Marka farqiga weyn baa udhexeeya lacagaha kan decentralizedka riskigooda iyo lacagta kale. Waa lacag haddaad caawa dhimato aadan lahayn waay, haddii PIN-ku kaa luma aadan lahayn waay. Saa marka waa inaad ogaataan.
Aad waa maastay. Gabadhaas siinaynaa dabcan aqoon-yahanka ayaan dib ugu celinaynaa maadaama ay su-aalo muhiima ay hayaan. Gabadhaas u dhib. Yes.
Magacayga waa Fadla Cismaan, waxaa shaqaale caafimaad. Dhanka kale waxaa ahay ganacsatada magaalada, weliba kuwooda cusub gaar ka mid ah. By the way, su-aasheeda waxa weeye, professore, dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaada aragtidaada, 10-ka sano soo socota faa'iidada bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku yeelanaya barnaamijkan maxay tahay? Because dardargelinteeda zaaid baa u aragnaa, especially bilooyinkan. Faa'iidada aan ka helayno ama wadankeena ha noqoto ama annaga ha noqoto, maxay tahay? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, ma jirtaa caqabad aad nooga digaysid, maadaama nahay dhalinyarada hadda daraasadda ugu badan samaynaysa oo barnaamijkan ku guda jira? Ma jirtaa caqabad aad nooga digaysid oo adu ah hore ula soo kulantay?
Profesorka iyo bahda Sahal Cable TV oo barnaamijkan Dood Furan inoo qabatay waan salaamayaa. Salaan kadib, su-aasheedu waxay tahay, cryptocurrency iyo forex in laga ganacsado ma xalaalba mise waa xaaraan? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Anigu ilaa iyo xilligu soo bilowday barnaamijkan waxaan aaminsanahay qofku inuu xooggiisa iyo dhididkiisa iyo ganacsigiisa wuxuu ka shaqaysto inay xalaal tahay. Ra'yi ahaan anigu ma qabin waxaan xoog loo marin ama loo dhididin in maaragtay ay xalaal yihiin. Ilaa iyo xilliguu soo bilowday ama Soomaaliya ha soo galo aan maqlay u horeysay, anu ma aanan aaminin. Marka su-aasheedu intaas weeye.
Gabadhii ugu horeysay magaceeda maysan sheegin, laakiin Xaawo, ma mahadsan tahay. Xaawo waxay tiri, aniga weligeyba waxaan waa ka shakisanaya, waa lagu kari waayey. Qofku in fact waa sax oo waxa ilaa uu fahmo sida u shaqeeyo inuu madax madax isugu turo waa khalad. Qofku waxa waa inuu fahmo, waa in qofku aqoon ku galo. Waxaa ugu liita wax qofku aad geshid, haddii aad doonto aad ka faa'iidid, waxaad jahli ku geshid, sababtaa khasabkii ku khasaarata at the end haddaa waxa jahli aad ku geshid. Marka taas waa ku mahadsan tahay dhinaca dhiifanaantaada.
Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Inta badan inaan fatwoodo ma jecli runtii, laakiin waxaan jeclahay inaan sharaxo. Hadda lecture dhan oo saacad plus ah baa ku jira channelkayga, waa maxay Bitcoin sharaxaya, dad waqti heshaan, iyo mid kale oo forexka ka hadlaya, forex muxuu yahay. Labaduba YouTube channelkayga ku jiraan, iyo mid walba uu si gaara uga hadlaya iyo Ponzi schemekaba. Halkaa marka waa kugu xawilaya horta in aad videoga soo daawatid, insha Allahu tacaala, isagoo detail ah, siduu u shaqeeyo, qaabkee account qofka ku furan karaa. Inta badanna inagu runtii crypto currency-ga nacarto ha noqotee ugama shaqaysano inaynu nahay dadka iyagu networka ku jira oo blockchain qayb ka ah ma nihin. Waxaynu uga shaqaysanaa oo keliya sida masalan qof stock gadanayo oo kale, company qof share ka gadanayo oo kale. Market baa jira, qofku wuxuu gadanayaa Bitcoin buu gatay ama Ethereum buu gatay, dollarkiisii account baa furatay, suuqii halkaasuu yaallaa. Masalan halka Bitcoin wuxuu joogaa intaas, waa badeeca meesha suuqa taalla. Ethereumku intaasuu joogaa, anna intaasoo dollar baan haystaa. Waa ku gadatay, account buu kugu jiraa, soo ma aragt? Wallet buu kugu jiraa, sida walletka Sahalka oo kale ah. Hadhow haddaa rabto dib baa usii iibin kartaa, ama yani haddii aad meelo aqbala ay jiraan cuntaa ku gadan kartaa ama ashyaa kale aad ku gadan kartaa. Qaabkaa way qaabka hadda uu shaqeeyo, qofku inuu account furto sida Sahalkaba qofku account u furto, kadibna walletkiisa ay ugu jirto Bitcoin. Cryptocurrency waa 100 wax milyan waxa waaye, Bitcoin keliya maaha. Bitcoin waa kii ugu horreeya, ugu caansan waaye, laakiin 100 magac bay leeyihiin: Litecoin, whatever, Dogecoin, wixii aragta ku magacow, 100 milyan magac buu leeyahay. Marka waa un just sida adigoo share gatay oo kale ama badeeca suuq ka gatay oo kale. Taas way hadda Soomaali qaabka ugu shaqaysta xooggeedu, iyo dad lagu dhaco oo la yidhaahdo bahalkan lacag baa laga faa'iidaa, anaa idinku shaqaynaya, lacagtiina isku soo dara, oo hadhow qofkii la waayo meelu ka dhacay. Dadka inta lagu dhaca xoogooda waa sidaas. Marka taana weligaa qofku yidhi meeshaan lacag baa laga helaa lacag ha u dhiiban. Taa horta waa naseexada koowaad, sababtoo qof bini aadama oo meel uu ku ogyahay lacag in laga helo qof ugu yeeraa ma jiro. Haddaa aragti qof kule meeshan jawaan lacagaa laga helaya, xamaaligii lacagtan kugu soo xamaali lahaa isii, soo ma garan? Waa tuug weeye qofkaasi. Yani nina meeluu lacag ku ogyahay qof kale uguma yeero. Hadduu khayr ku ogyahay isagaa intuu ka shaqaysto ku liibaani lahaa. Adiga shilimaadkaagu u socdaa markuu ku leeyahay lacag isku soo daraa, anaa idinku shaqaynaya. Taa marka horta waa nidaam oo dadka lagu khaldayo weeye. Yaasiin oo maalmaha dhan u guuxayay inuu barnaamijkan su-aal keeno, MMT-ga, Yaasiinow, accountka hadda haddaad MMT wuxuu la mid yahay mobile moneygu. Bangiga haddaa lacag dhigatid, ama Dahabshiil Banki tag ama Amal Banki tag ama Salaam Banki tag, markaa lacag adigu dollar aad dhigato waad ka tagtid, mobilkaaga soo balancegaaga kama arkartid. Lacagta balancega kugu jirtaa waa digital, waa electronic, soo ma garan? Wax ma ku iibsan kartaa mise kuma iibsan kartid? Lacagta Dahabshiil kugu jirta ama Salaam Baan ku jirtaa, adoo bangiga tegin wax ma lagu gadan karaa mise laguma gadan karo? Qof kale accountkii ma u transfer garayn kartaa lacag? Ya dukaan inta tagtid soo qof kale accountkii ma transfer garayn kartid? Macnaheedu maxay tahay? Waxbaa ku gadan kartaa. Waxaa wax ku iibsatay lacag cash ah maaha, waa lacag maxay ah? Digital wey. Laakiin numbers keliya ma ahan. Sababtay numbers keliya u ahayn, lacagtan numberska meesha kugu qoran dollar rasmi ah oo khaanad ku jiraa jira oo support garaynaya, soo maahan? Oo haddaan bangigii aan tago lacagtii isiinaya, soo ma aragtaan? Lacagta MMT-gana exactly waa saas oo kale. Numberskan mobilka kugu jira lacag dollar ah lama samayn karo. Lacagta MMT-ga haddaan dollar usan jirin real ah, real dollar haduusan jirin lama samayn karo. Waa lacagtii aad u dhibatay shirkadda. Waxaa leedahay 100-kan dollar Sahal iigu rid. Awal Sahalkaaga eber buu ahaa, soo mahayn? 100-kii markaa u dhibatay, 100 baa kaaga soo dhexbaxa meesha. 100-kii haddaa qayb ka isticmaasho, qaybtii waxay ka go'aysaa 100-kaagii bay ka go'aysaa, soo ma aragti? Marka lacagta numberskani waxay leedahay lacag physical oo back garaynaysa. Keliya maxay sahlaysaa? Sahalka lagu sheegayo wax kale maahan. In fact lacag maaha Sahalku, waa payment method, waa qaab wax aad ku adeegato, aad ku bixisid oo kale waaye. Kaarkaaga hadda credit kaarkaaga mobile, yani kaararka bangiga, mid baa hadda halka igu jira. Kaarkaagan hadda marka aan haysto, Kama duwana Sahalka lacagta igu jirta, sababtoo ah dukaan baan tegayaa, waxbaan ka iibsanayaa, saasaan u saarayaa, soo maa? Lacagta intii uu ka goosanaya, intii uu ka goosanayaa aan lahaa. Marka waa payment, waa dariiqo lagu fududaynaya maxay transactionkii inuu sahlanaado. Marka maaha lacag banka abuura. Haddaa maanta shirkadda tagtid, lacagtaada waa helaysaa iyadoo nool noolo jararaxle baad helaysaa, soo ma aragtid? Marka maaha numbers banka abuura maaha, laakiin lacagaha kan cryptocurrency-gu waa banka abuur. Sorry.
Su-aashii maxay ahayd? Waa la socotaa, tusaale ahaan oo kale, lacagta markii cash la daabacayo, lacagta caadiga dowladdu ay daabacayaan, tiraa lagu daabacaa, waxaana regulate garaya oo ilaaliya tiradaas central bankiga. Golis sida iyadoo kale waa central bankiga bay la mid tahay?
May, la mid maaha. Waxaan la mid Very good.
Digitalka xagee keentaa?
La mid ma, waxaan la mid baan kuu sheegayaa. Golis lacageedu ma abuurto, ma samayso, iyo de Somtel iyo kambaniyada dhan. Golis keliya ma rabno inaan ku koobno, yani waa kambaniyada yani telecomka oo dhan, telecomka oo dhan waaye, soo ma jeed? Marka iyagu lacagaha ma abuuraan, lacagta adigaa u dhiibatay bay numberka ugu bedelayaan. Adiga soo lacag uma dhiiban. Haddaadan lacag u dhiiban, dee ma haysatid, Sahal ma jiro, soo ma garan? Waa inuu jiraa cash. Saa daraaddeed baa waxaa regulate gareeya qolo la yidhaahdo central bank, waa regulate gareeya, oo hadda Soomaaliya Sahalka iyo mool isagaa regulate gareeya, shahaadu bixiya. Waa inuu jiraa account bangi oo lacagta Sahalka ku jirta electroniga oo u dhiganta oo cash ah waa inay meel taal. Yani waxaana yimaada, fiir, way yimaadaan central Xamar intay ka yimaadaan Soomaaliya central bankiga bay dhahaan khaanada noo fura, intee baa Sahal lacag dadku haystaan intaan custodian account wala custodian accountna maxaa ku jira, intaana ku jira. Waa inay is match garayso balanceiga lacagta accountka taalla iyo lacagta electroniga, soo ma aragti? Hadday is balance garayn waayo, meesha fraud baa ku jira. Waxaa regulate garay central bankiga, shahaadu bixiyaa, labadii sano kasta wuu check gareeya, waa check garaynaya. Waxaa kaloo jira shirkad caalami ah oo iyaguna bixiya certification way qaateen, Golis oo kale ISO way haysataa, oo sanad kasta waa check gareeyaan, yani systemku inuu waafaqsan yahay standardkii caalamiga ahaa. Marka waxaa jira standard caalami la rabo inay meet garayso. Qofna marka lacag iskama abuuri karo. Lacagtana waa inay leedahay iyadii oo cash ah oo meel taalla waa inay jirto. Weliba waxay kaga duwan yihiin MMT regulationka bankiga kaga duwan yihiin baan kuu sheegi. Bankigu amaah buu bixin karaa, amaah buu bixin karaa, iyagu amaah ma bixin karaan. Yani bankiga waxaa loo ogolay lacagta depositka bankiga inuu qayb ka mida lacagtaas uu dadka la siiyo, circulation inay gasho, laakiin lacagta MMT-ga looma ogola circulation inay gasho. Yani waa inay qofka lacagtiisa waa inuu sidiisa u heli karo. Taas waa bay waxay tahay runtii very stable. Imisaynu Soomaaliya hadda adeegsanayna MMT? Intee sanaynu adeegsanayna? Ya taqriiban 15 sanaynu adeegsanayna. 15-kaas sano one case oo mushkila ah kama ma imaan oo qof lacagtiisa uu ku waayey. Waa just one case. 15 sano oo one case uusan jirin maxay ku tusinaysaa? Inuu yahay extremely secure and stable inuu yahay, soo maahan? Marka waa system runtii aan waliba wuxuu ku fiican yahay isagu waa offline, oo qofku internet inuu haysto uma baahna, SSD buu ku isticmaali karaa mobilada niica ah, qofkii baadiye jooga, qof aan baadiye joogin. Taas waa xataa qof hadduu daco inuu jabsado ay adagta inuu jabsado. Nin hadda ka hor waxaanu la kulannay yidhi waxaan isku dayay 5 sano inaan systemka jabsado. Ya yani siyaabaha loo jabsan kara waxaa ka mid ah dadka qaarkood in la jabsado akoonkiisa waa sahlan yahay. Qof haddaa aragto PIN-kiisa, waa arag qof dadku waxba ma qarsadaan Soomaalidu, soo dukaan wax ka gadanayo PIN-kiisa sheegaya. Marka qof noocaas oo kale waa la khiyaanayn karaa, laakiin systemka in loo dhacayo waa adag tahay, sababtoo ah waa offline, waa offline, yeah.
So nasoko gabadhaas ayaa su-aasheeda hartay, dabcan gabar baa u hartay filayaa.
Gabadha ganacsatada cusub ee ganacsiga cusub Ilaahay ku barakeeyo. Run ahaantii digital assetka khasab ma ogow, yani Soomaalida waxa jira wax trend wax la yiraahdo bay sheegaan, soo ma? Hadba waxbaa markaa suuqa ku jira. Business in la sameeyo waa ka guda ballaaran tahay in digital asset laga shaqaysto. Yani runtii qofka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin dhalinyaradu inay fekeraan oo start up business samaystaan oo maalgashi sameeya, investment. Investment noocu doonu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa business aad bilowday kaagoo kale, Wuxuu noqon karaa kambaniye ah share ka gadatay buu noqon karaa. Qofku waa inuu mar walba uu wax maal gashado, income inuu generate gareeyo, inuu productive noqdo, taasaa muhiima. Laakiin inuu digital money ka shaqaystaay khasab maahan. Yani waa nooc ka mid a stockga oo kale. Qofku stock marketka wuu ka shaqaysan karaa, oo maalan kambaniyada secureka oo la yaqaano oo alaabtooda ay waxay hayaan ay xalaal yihiin, kambaniyada technologyga, maalan Apple oo kale share inaad ka gadatid, Microsoft share inaad ka gadatid, Amazon inaad share ka gadatid. Qofku waxyaalahaasoo kale maaha keliya inaad cryptocurrency keliya raadinaysid, waa inaad maal gashatid oo aad stockga ka shaqaysatid si jaanibiya. Khasab maaha lacag badan inaad gelisid. Waxaa laga yaaba $100, $500, $1000, lacag aad ka maarmi kartid markaas inaad gashatid si ay wuxuun aad ugu tababaratid. Aniga hadda ilmahayga qaar baa ka shaqaysta stockga oo I don't know wuxuu ka helo, laakiin kolley sanadkii xoogaa baan ka helaa buu igu yidhi. Laakiin wuxuu ka shaqeeya stock market, maaha cryptocurrency-ga. Masalan kambaniyaal la yaqaano oo la og yahay value-gooda, sida Apple oo kale ama Microsoft oo kale ama Amazon oo kale buu qofka share ka gadanaya oo appreciation sameynaya in the long run. Yani fluctuation waa laga yaabaa bil iyo inay asbuucii ku sameeyaan, laakiin in the long run waxay sameynaya appreciation. Kuwaasoo kale qofku inuu wuxuu ka maarmi karo 5000 ama $1000 oo kale geli, ka seexo. 5 sano kadib, 10 sano kadib, waxaa arkaysaa adigoo 20,000 haysta, 50,000 adigoo haysta, laga yaabo 100,000 ay ku gaarto. Qofku waa inuu laakiin nafas dawiila uu leeyahay wax maalgashado.
Aad baa mahadsan, professor. Dabcan aqoonyahanka aad bay gacanta u taagayaan. Dad badan oo ganacsata oo cryptocurrency ku shaqaysta ayaa jira oo raba inay xog badan helaan. Marka iyaga ayaa siin doonaa. Wiilkan baan siinaynaa okeelawta.
Doodan iyo profesorka iyo dhammaan bahda Sahal Cable TV, waxaa laga hadlayay cryptocurrency-ga oo ay runtii hooyo u tahay Bitcointu. Waxaan laga hadlayay dabcan investmentiga, cryptocurrency investment. Marka waxaa jira dhinac kale oo laga eegi karo oo crypto trading baa jira, oo ase forexiska. Tusaale ahaan forexiska laba lacagood baa la isku sarrifaa moogta: dollar, euro, CAD, GBP, tusaale ahaan lacagta Britain oo kale baa la isku sarrifaa. Sidoo kale waxaa jirta dollarka iyo Bitcointa oo la isku sarrifi karo, iyo dollarka Ethereumta, Solanada, dee lacagaha kale oo faraha badan. Marka dadku xogay maadaama sharciyadeeda iyo dhanka investment marka laga fiiriyo xogay su-aal la gelinayo, dadka sooma qurux badna in dhanka kale laga tuso, oo tusaale ahaan in la trade gareeyo, oo waxa weeye waxaa jirta fundamental analysis wax la sameeyo iyo technical analysis, shaxda in la akhriyo, shaxda ee chartiga sida suuqu u socdo, iyo sidoo kale wararka ganacsiga caalamka iyo dowladaha dee awoodda leh. Marka sooma qurux badnaa in dhanka kale oo investingka laga tuso? Waxaa kaloo ku dari lahaa, markii qofku uu isu akhriyo fundamentalka iyo chartiska, waxaa usoo baxaya possibility ah in lacagtu ay kor u socon karto. Marka ma la samayn karaa short term investment? Ma la samayn karaa marka oo qofku dee tii hore xogay maka yara sahlan tahay sharci ahaan iyo intaas kusoo koobiya?
Sidoo kale professorka waa salaamay, aad u mahadsan yahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ku darsado comment iyo su-aal yar inaan weydiiyo. Barnaamijku wuxuu daarnaa digital marketing, waliba cryptocurrency baa doctorka aad uga hadlay. Sida la socono, adduunku wuxuu socdaa sida caadiga oo waaqiciga oo jira. Cryptocurrency waa meelaha runtii adduunku u socda ka mid tahay. Waxaa maalindooda akhrinayay in hadda Dubay loo diyaarinayo, weliba Abu Dubay loo diyaarinayo inay noqoto centerka cryptocurrency-ga. Marka haddii wadamadii Islaamka ay run garaynayaan oo investment ku sameynayaan cryptihii, suuqii cryptada, soo lama dhihi karo suuqaas waa xalaal? Marka taa ka imaado, waxaan ku darsanayaa cryptaha waxa hooyo u ah Bitcoin-ka. Waxaa la mine gareeyey Bitcointa 21 milyan. Sidaa maadhow ku arkay, waxaa la soo saaray oo hadda adduunka saaran 20 milyan. Waxaa haray 1 milyan in la soo saaro. Soo haddii halkaa milyan oo Bitcointa haray la soo saaro 2030-ga, waxaa Lacagtu waxay markaa samaynaysaa inay marka valuegoodii Bitcoin uu kor u kaco. Marka qaab noocee loo analyse garayn karaa? Waana mahadsantihiin.
Aad baan u salaamaya profesorka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo TV-ga Sahal Cable oo doodan quruxda badan soo qaban qaabiyey. Waxaan wataa hal comment iyo hal su-aal. Commentigayga wuxuu ku salaysan yahay forex. Su-aasheeduna waxay ku salaysan tahay iyaduna cryptocurrency iyo Bitcoin iyo arrimaha noocaas. Marka aan ku bilaabo cryptocurrency. Ustaadku wuxuu ka dhawaajiyey cryptocurrency inaysan shuruudihii lacagta buuxin, oo ay ka mid tahay inaysan qiimo stable lahayn. Waxaan wada ognahay inuu jiro coin gaar ah oo la yidhaha USDT, oo halkii USDT wuxuu la mid yahay $1. Waxaan ku darayaa dhanka ammaanka. Dhanka ammaanka, anigu waxaanba door bidi lahaa haddeer muddada soo socota inaan bangi lacag dhigto oo lacagteeda ay hoos u dhacdo, inaan gashto Bitcoin oo iyadu mar walba moodo inay kor u socoto. Taasi waa taas. Waxaan kaloo ku darayaa dhanka ammaanka. Cryptocurrency ama Bitcoin waxay ku xiriirsan tahay boqolaal kombuyuutar oo daafaha caalamka kala jooga. In la jabsado waxay u baahan tahay in boqolaalka kombuyuutar oo daafaha caalamka kala jooga la jabsado iyagana. Laakiin bangigu in la jabsado oo lacagtii lagala baxo waxay ku xiran tahay in albaabka yar la jabiyo. Keebaa ammaan la dhihi karaa marka? Waxaan kaloo ku darayaa forexta. Forex dad badan waxay aaminsan yihiin inuu wax fudud yahay ama halkale, waana sababta dad badan lacag looga dhaco. Intay dad u yimaadaan ama forex baan idin baranaya ama lacagtaa keen meeshaan ku gelinayna ay yidhahdaan. Anigu tusaale ahaan sanad ama sanad iyo bar waxaa iga qaatay inaan baro technical analysis iyo wax saasa. Sanad markaan baranayo kadib, muddo dheer markaan baranayo oo aan istiraatiijiyad barto oo aan barto waxyaalo kala duwan, markaa kadib baan waxaan u gudbaya inaan akoon yar oo lacag yar ama $36 ama $100 wax ah inaan gashto. Boqol iyo boqolkaa dollar hal mar iga wada guban maayo, hal mar ka wada khasaari maayo. Waxaan u khasaarayaa markiiba waxa iga lumaysa lacag yar. Marka aan soo koobee, shaqada caadiga oo aan ka shaqayna 8da saac iyo forexta, aniga waxaa xad ahaan ila adag in forexta laga shaqaysto. Taas waxay burinaysaa dooda ah inay ka fududahay oo lacag cidlo laga qaadanaya tahay. Intaas ku saabsan. Salaam calaykum.
Suuqyada magaalada Boosaaso qaybatan xooggaaga xamaale ah waa naqaanaa oo ku xamaalanaa. Marka qaybatan baan rabnay teknolojiyadda inaan iyadana balyaro eegno. Marka brofeseerka waxaan weydiinayaa, sidee qofka bilowga ah uu u kala saari karaa cryptoda saxda ah iyo kuwa been abuurka ay dadku samaystaan oo dee dadkay ku dhacayaan oo kaleeto? Sidoo kaletana waxaan rabaa su-aasha labaadan weydiina waxay tahay, qofku marka uu maal gashanayo khasaare intee leeg buu arki karaa ama kasoo gaari karaa markuu ku cusub yahay? Labadaas su-aal baan weydiinaya.
Ii sharixi kartaa sida central bank digital currency ay u saameyn karto dhaqaalaha caalamiga ah markii loo eego cryptocurrency sida Bitcoin-ka?
At least oo yidhi technical analysis iyo foundational analysis baan samaynaa. In fact, hadda technical wise aada uga hadli mayn oo just si general uga hadlaynaa, oo qofku intuu account samaysto, margin mucayana oo deposit garaysto, leverage mucayana adeegsado, trendiga fiiriyo meesha u socda analysiska, ama ha noqoto yani foundational analysis oo wax dee overall macro level effect ku sameynaya ha noqoto, ama trendiga ha fiiriyo siduu up and down u yahay. Taas waa arrin goonideeda ah. Laakiin in general runtii forexiska profitabilitygiisu, ogow, forexiska waa market caalamka weyn waaye, trillions of dollars baa maraa. Laakiin haddana khaladka laga fahamsan yahay wuxuu yahay lacagta martaa oo trillionska ahi waxay u dhexaysaa waxa la interbank system, kambaniyaal iyo bangiyay u dhexaysaa. Retail forexiska oo ka hadda ashkhaastu ay ka shaqaystaan waxay u baahan yihiin inay through broker inay maraan. 3% buu ka yahay suuqa forexiska retailku, 3% buu ka yahay. Si kastaa technical analysis u baratid, foundational u baratid, globally 80% waa khasaaraan dadku. Yani qof dhifa waa laga yaabaa mar inuu faa'iido, laakiin on average, on the long run, waad khasaaraysaa. Sababta qaabku u design garaysan yahay waxa wuxuu yahay waxa la yidhaahdo, waxaa jira negative expected value ama odd. Mar kasta adiga lacagta sarifka realka ah marna wax ku heli maysid.
Brokerku wuxuu kaa rabaa commission oo spread buu kaa rabaa, soo ma garan? Priceka meesha askiga iyo ku qoran iyo maaha real priceski ma ahan aslan. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, xataa haddaad faa'iidaysid, adiga waxna sarifi maysid, waxna gadan maysid. Keliya waxaad gelaysaa contract la yidhaha contract for difference. Betting baad samaynaysaa, betting baad samaynaysaa. Waa khamaar. Waxaad leedahay wuxuu u soconayaa maalan dollarka hadduu ahaa dollar iyo euro, markaad le short aad tegaysid, which means dollarkiibaa ka hadba hore basekii baa qiimihiisu dhacayaan. Markaad long aad qaadanaysana, basekii baa qiimihiisu kordhayaan. Waa betting. Hadhow markii aad positionkaaga xirto, differencegii baad marka haddii aad khasaartay, haddaa faa'iidaad helaysaa. Waa derivative. Wax real aad gadanaysa lama arko. Adigoo akoonkaaga uu dollar ku base garaysan yahay baad yen iyo euro isku sarrifi kartaa, ama crypto iyo wax isku sarrifi, dollar isku sarrifi kartaa. Lacag aadan haysan oo aadan helayna, aadan weligaa helayn, laannahu real exchange ma ahan, real exchange ma ahan. Waa derivative underlying intermarketka, interbanki buu mirror garaynaya. Waa shadow market, waay shadow market wey. Marka laga fiirin mayo dhanka Islaamka markay noqoto. Waxaan lacag ma ka helaysaa? Khamaarka caadiga soo cidi lacag kama hesho. Khamaarka caadiga lacag ma laga lagama helo. Qofku khamri inuu gado lacag ma ka hela mise kama helo? Waa ka helaa, soo maaha? Yani lagama fiiriyo waxaan lacag ma laga helaya mise lagama helayo. Waxaa laga fiiriyaa shuruudo mucayana iyo criteria mucayana, ma buuxiyo mise ma aanu buuxin. Forexku marka iyadaa ka daran cryptocurrency-ga dhanka markay noqoto inay buuxisay Islamically inuu permissible yahay inaanu ahayn. Forexkaa daran labada oo dhanka sharci ahaan daran. Yani isku day inaad dhegeysato lecturekaas 100 saacadii ziyaada soconaya. Technical descriptionna waa ku jiraa, dhinaca sharcigana waa ku jiraa. Marka kaa isku day inaad YouTube ka dhegeysataan. Cryptoga haddii la yidhaha waa asset, just wuxuu la mid adoo stock gadanayo oo kale. Yani hadda Bitcoinka inuu dhammaado miningkiisu oo la yidhaha 1 milyan baa haray ama hal bitcoin baa haray, dhib macno samayn mayso hadduu yahay asset. Waa asset scarcity inuu yar yahay keliya un bay muujinaysaa oo aanu badanayn, uu yar yahay. Mushkiladiisu waxay tahay aanu marna lacag u noqonayn. 1% oo dadka abaa waxay haystaan 99% of cryptocurrency. Marka just ma noqon karto. Waa lacagaan loo sinayn, lacagaan loo sinayn. Lacag hal 1% of people ay 99% iyagoo ay controlaan ma noqon karto lacag noqon karta lacag loo siman yahay oo dadka oo dhami ay isticmaali karaan maaha, ay adeegsan karaan maaha. Marka Bitcoin 20 sano hadda maraya, almost imisuu maraya hadda buu ku dhow? Inta sana ka hadlaya uu suuqa ku jiray waa imisa? 2009 ama 8 marka laga soo bilaabo, 2026 baynu maraynaa, soo maahan? Marka almost 3 years baa waxay ka dhiman yihiin 20kii sano. Maaha wax cusub. Marka inta hadduu lacag ku noqon waaye la aqbalo, 10ka sano soo socdana ku noqon maayo, 20ka sano soo socdana ku noqon mayso. Lacagaha central bankiga digitalka ahi, hadda central bankiga waxay u wareegayaan inay sameeyaan digital money iyagoo ay controlaan. Taasoo kale waa legitimate, laanna dowlad baa iska leh, dowlad baa iska leh, meel loo raaca bay leedahay. Hadda fiiri lacagahan cryptocurrency-ga, haddaayana waa tilmaamay. Si kastaad uga faa'iido, haddii aad caawa dhimatid, waxaa tiri bankiga aaminimaya waa la jabsan karaa. Baa walaal ka mida uu yidhi yes, bankiga waa la jabsan karaa, lakin bankiga haddii la jabsado, adiga lacagtaadi lama jabsan, lacagtii bankigaa la jabsaday. Lacagtaada adigu waa leedahay. Subaxda ku xig haddaad tagto, lacagtaadi waa la damaan bay ku jirtaa. Yani adiga lacagtaadi ammaano maaha khaanad ku jirta. Qofka dimadiisaad ku leedahay, isagaad ku leedahay. Yani maaha lacag oo adiga kaa dhuntay maaha. Waa kara meel u raacatana waa leedahay. Laakiin imagine haddii passwordkaaga aad garan weydo cryptocurrency-ga ama walletku kaa xirmo, xagee u raacanaysaa? $20,000 hadday kugu jirto hadda cryptocurrency lacaga oo caawa aad dhimatid, lagaa dhexli mayo, laakiin ta bankiga taalla waa lagaa dhexlaya. Isu barbardhig marka labadaas, isu barbardhig keebaa marka khatara, keebaa fudud. Marka waxay ku tusinaysaa ilaa xadka aysan runtii aysan marna noqon karayn. Dhanka waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha gabadh u dambeysay, gabar dhexe oo tiri see ku kala garanaya cryptoga realka iyo kan kale. In fact, waxaa jira brokers. Aslan qofku crypto iskama gadan karo haddii aanu through brokerka. Waa dulaal waay, dulaallo iyo suuqaq lagu caalamka la tijaabiyo oo la yaqaano baa jira. Suuqaqaas ciddii ay dabcan research buu u baahan yahay.
Ilaa intee lagu kalsoon yahay brokerkan? Imise qof baa account ku leh? Yani intee buu suuqa ku jiray horey? Xaalado ma la soo kulmeen iyo wax lamidka? Suuqa ma ka baxay? Rita markaa samaysa kadib baad account ka furan kartaa. Yani marka wuxuu baahan account inaad furato, lacag dhigatid, akoonkaaga baad ku lacag qayb ka mida waxaad ku bedelanaysaa hadba noocaad rabtid, ama markaa sii gad ama ha kuu taallo oo muddo kadib maaragtay iibso. Waa sida badeeca aad iibsanayso oo kale. Waana ku faraxsanahay inay gabdhuhu runtii ganacsi horle ay bilaabaan oo qofku productive inuu noqdo. Ilaahay adigana ku barakeeyo ganacsiga cusub, insha Allahu tacaala, iyo gabdhaha kale oo ganacsiga bilaabayba. Wiilasha waxaa moodaa ganacsiga waan bilowna wax yidhi ma jiraan, gabdhihii baa ganacsiga bilaabaya, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan, professor. Labada su-aalood ugu dambaysa ku weydiinaya, kadib barnaamijka soo xiran doona. Maxaa fursado ah oo lacagan digitalka ay u keeni karaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Look,
gaar ahaan cryptocurrency?
Qofku horta dhalinyaradu inay technologyga bartaan waa muhiim jiddan, leanno adduunka hadda wuxuu u socdaa more technology based economy iyo knowledge based economy. Marka qofku inuu digital marka meel iska dhigo, cloud computing, adduunka hadda cloud computing waxaa laga tegaya physicalka iyo premisekii. Qofku marka waa inuu cloud computing waxa weeyaan inaan businessyadu u baahan iyagu inay unit IT ah samaystaan, soo ma garan, oo waxoodii ay cloud data center ay u taallo. Hadda emailkaaga, markaad email leedahay, emailkaaga mada haysta? Emailkaaga Google buu ka furan yahay, Gmailkaagu, ama wuxuu ka furan yahay Hotmail, wuxuu ka furan yahay Microsoft. Waa cloud buu saaran yahay, soo ma aragti? Saasoo kale businesskaagu accountancygaagi iyo IT-gaagi inay adiga kula socdo, meel kastaa tagtid aad access aad u leedahay. Haddii kale laakiin computer xafiiskaaga yaalla hadduu kugu jiraan xisaabtaadu, hadduu gurigu kaa gubto, xisaabtaada waa gubatay. Waa dhexaas hadda waxaa gubtay Fadhisame baa gubtay, lacag dhowr boqoloo kuna baa gubatay. Waxaa la kala garan waayey maxaa la gatay iyo maxaa la gadan. Saasoo kale Macruuf baa watay. Marka qofku waa inuu haddii laakiin u yaallo cloud u yaallo, waxba kaama guban, lacagtaada waa kula socotaa, xisaabtaada kaama lumin, paper uma baahna. Marka in technology dhalinyaro ay bartaan ama iyagu company ha samaysteen ay ugu adeegaan, service bixiya, yani meesha digital money xoogga la saarayo, waa inay abuuraan businessyo oo service ah, service as a business. Yani SaaS waxa weeyaan waa software as a service. Inay companiyaal abuuraan. Kambaniyaashaasi waxaa jira kule sandboxes. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad kambaniyada kale ee waaweyn aad service iga siisaan. Hadda annaga Golis baan haddaan la shaqeeyaa. Kambaniya waxaa jira in fact adeegya noo qabta oo rag dhalinyaro engineer ah oo smart ay samaysteen oo naga adeegta, annagaba naga sii dhex adeegtaan, oo adeegyada iyada qaar bay noo qabtaan, soo ma aragtid? Marka revenue bay nala leeyihiin, siba VASiska iyo waxa la midka ah. Marka waxaa dhalinyaro intay bartaan technology-ga inay abuuraan business oo technology based ah, meeshuu keliya qofka uu ku focuska saari lahaa forex baan ku shaqaysanayaa iyo digital money baan rabaa inaan ka shaqaysto. Yani waa cilmi runta aad u ballaaran oo in la abuuro startups ku salaysan technology-ga, financial technology application samaysta. Qofku waa inuu aqoontii bartaa runtii muhiim, ama consultant ahaan ugu shaqeeyo ama business ha abuuro. Laakiin digital moneygu waa in yar oo ka mid ah sida stocka oo kale, qof raba inuu ku trade gareeyo, intaa keliya waa portion aad runaanti.
Ugu dambeyntii, professore, hal talo oo aad siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ku hamiyey hadda in isticmaal cryptocurrency, kuwa ku jira iyo dhimaa dadka Soomaaliyeed, bal haddii dabcan taladaas.
Yes, runtii talada ugu muhiimsan oo aan dhalinyarada siin lahaa waxay tahay dhalinyaradu inta ay look, haddaayana waa sheegnay, wax shortcut la yidhahdaa ma jiraan. Horta nolosha shortcut ma laha, taa waa ina fahamtaan. Nolosha maxay u baahan tahay? Struggle bay u baahan tahay iyo juhd. Waxa miro dhalaana waa struggleka. Qofku waa inuu noqdaa productive, wax soo saara waa inuu noqdo. Taas waa baseline. Inta haddaynu isla fahmnay, waxaa ku xiga isku day mar walba inaadan consumer keliya noqon. Consumer waxaan ka wadaa wixii ku soo gala inaad u joogto inaad cunto keliya. Waa inaad mar walba isku daydaa wixii ku soo gala, intay doonaan hala ekaadeen, qayb ka mida inaad save garaysid, qayb ka mida inaad investment inaad samaysid. Yani arrinta asalka qofku ku xoroobi karo financial independence. Financial independence waxa weeyaan qofku inuu xoroobo, macnaheedu waa inuu passive income leeyahay. Passive income uu leeyahay. Imise qof baa hadda passive income leh? Yani qofka hadda maanta, laa qadar Allah, haddii ay aan ka fariisto shaqada for any reason, qofku waa xanuunsan karaa, dhaawac baa soo gaari karaa, waa inuu jiraa income u soconaya qofkii.
Oo meel wax ka soo galaan iyo wax u shaqeyna. Lacagtaada waa inay kuu shaqayso. Bottom line waa intaas. Waa inaad ka fekertaa sidii lacaga kugu shaqayn lahayd ee aadan xoogga saarin sidii adigu aad lacag ugu shaqayn lahayd. Waa inaadan liabilityga xoogga saarin, laakiin asset inaad own garayso. Waxay rabaan ha noqdo, bajaaj ha noqdo, timajara ha noqdo, anything. Qofku waa inuu wax production waa inuu leeyahay, wax soo saar uu leeyahay. Taasu runtii qofku uu wax ku noqon karaa, waana sida keliya qofku ku xoroobi karo runtii in the long run. Marka isku day inaa wixii ku soo gala hadda imisa, mararka qaar qofku waa inuu xisaabtami karo. Imisa shaah kaaga baxa maalinkii? Bishii ma xisaabisa weliga? Lacag intee leeg baa shaah kaaga baxa? Yani hadda maqaaxiyaha aad fadhiisanayso, waay baan aniga u fadhiisanaya maqaaxi fulaan oo koobka shaaha iga siinaysa $2, beenama anoo heli kara mid 0.5 iga siinaysa? Yani qofku waa inuu economical, qofku inuu noqon karo, waa inuu qofku oran karo, waay baan u bixinayaa lacagtan? Hadda waxaa jirta marka qaarkood dhalinyaro maqaaxi qaali ah oo kubashiinku $3 intuu soo agfadhiyo, "Kubashiinka iga bixi." Why do you need inaad timaado meesha tan haddaad kubashiin aadan cabi karin moogta? Yani waxaa arkaysaa dhalinyaro runtii aan lacag heli karin oo gabran baad arkaysaa. Dadka hadda fadhiista maqaaxiyaha noocaas oo kale ah, anigu hadda qaarkood baan mararka qaar isku weydiiyaa, why baan uga bixinaya lacag intaa la eg? Laakiin inay caado kuu noqoto inaad expense iska, inaad consumer noqotaa sax maaha. Waa inaad expensigaaga controlshid iyo incomekaaga mar walba, bottom linekaaga waa inaad fiirisaa inuu plus yahay. That's the key. Lacagta ama marka adigu shaqayso ama pocket money ha lagu siiyo ama yaan lagu siin, waxa ku soo gala incomekaaga iyo expensigaaga waa inaad isku controlshid. Waa inaad mar walba isku daydaa inaad saving aad samayso, $1 ba Allah ka dhigo. Taas waa bottom key pointiga aan raba inaad la tagtaan, take away. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.